واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda sagaalaad ee suuratu lisraa. Shalay walilaahi alxamd waxaanu ka soo baxnay aayadihii sida gaarka u taabanaya reer Bani Israa'iil iyo qisastii qur'aaniga ahaa ee la xiriiray baabka. Waxaan soo tilmaannay in Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkooda ugu sheegay, Ilaahay bayna leh waqadaynaa ilaa bani Israa'iila fi lkitaab. Rabbilcaalamiin baa wuxuu inoo sheegayaa waxa kitaabkooda ku qoraa, isaga inoo soo naqliyey jala wacalaa. Waxyaabaha ku qoran waxaa lainoo sheegay inay ahaayeen in reer Bani Israa'iil ay dhulka fasahaadin doonaan maratayn, labadaa jeerna ay gaari doonaan culuwan, kibir iyo dulmi iyo gardarro. Waa laayiintii ambiyada ay laayeen oo Ilaahay subxaana wa tacaala meelaha kala duwan marka uu kusoo sheegay. Labadaa jeerna cibaadan lana uli ba'sin shadiidin baa shaqo idinka qaban doona, waatan Allah subxaana wa tacaala uu yidhi. Marxalad waxaa idiin iman doonta baa layidhi dhextaala oo iyadoo u dhexayn doonta labada marxaladood oo iyadu ah huma radadnaa lakum alkarata calayhim, kadibna halkii baad ka soo bilaabi doontaan oo fasaadkaad ku laaban doontaan. Ilaahay subxaana wa tacaala haddana darsi buu idin laqinaya. Haddii aanu isla soo meel dhignay in axdaafta taariikhiga ah marka taariikhda dib loogu laabto diraasaadka adyaanka dib loogu laabto, aanu isla soo meel dhignay inay wixii ay dhammaadeen, waana sida raajixa ah ee xooggan uu saaray Ibn Caashuur fi taxriiri waatanwiir, oo wixii aad arkayseen oo daraasaad ah oo lasoo naqliyay inta ugu badan isagay ka yimideen shalay. Waxaan leenahay weli waxaa taagan qodoba in axsantum, haddaad wanaag samaysaanna waa wanaag oo nafsadiina unbaa wanaagga iska leh, wain asa'tum falaha, waa tan lasoo yiri. Waxaa kaloo haddana lasoo yiri wain cudtum cudna, haddii ay dhacdo fasaadkii aad hore u samayseen oo dhacay fi tilka alxiqab azamaniya ataariikhiya ee hore usoo dhammaatay, haddaad mar kale ku laabataan Halkii unbay ka bilaaban doontaa Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa awoodda leh oo laydinku sallidi doonaa meel walbay joogaan. Aayadda meeshaasa inoogu dambeysay. Marka jala wacalaa darsigan cusub wuxuu leeyahay: ina hada alqur'aana, qur'aanka kan oo kana, yahdii waa hanuuniyaa, lilatii ay liariiqati, dariiqadii buu ku hanuuniyaa, allatii dariiqadaasoo hiya iyaduba aqwamu toosnaan badan. Wayubashiru wuu bishaareeyaa, almu'miniina kuwa mu'miniinta wuxuu ugu bishaareeyaa, aladiina mu'miniintiyo yacmaluuna samaynayay alsaalixaati ay alacmaal alsaalixaati, camalada suusuuban samaynayay, wuxuu ugu bishaareeyaa ana lahum inay leeyihiin ajaran, ajir inay leeyihiin, ajarkaasoo kabiiran weyn. Wa ana aladiina kuwa laa yu'minuuna aanan rumaynayn bilaakhirati tii dambaysay aanan rumaynayn, actadnaa waxaanu diyaarinay lahum iyaga u diyaarinay cadaaban, cadaab baanu u diyaarinay, cadaabkaasoo aliiman laxawya. Qur-aanka markiiba markii laga soo baxay ee laynoo soo sheegay darsi hore u tegey iyo duruus iyadoo aad iyo aad u culus oo loo soo laqinay nimankii reer Bani Israa'iil, ayaa waxaa la yidhi dadkaa waxay waxaa ku mutaysteen waddadii Ilaahay bay ka leexdeen. Kadibna darsi baa loo laqinay. Idina hadda manhaj baa laidiin soo dejiyey oo dastuurullahi jala wacala, kitaabka qur-aanka ah. Haddaba kitaabka qur-aanka wuxuu xambaarsan yahay bishaaro ah qofkii mu'min oo iimaan laga helo in Ilaahay subxaana wa tacaala jannada iyo ajarka uu siin doono. Haddiise cagsi ay dhacdo oo qofka uu garab maro, haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala cadaab baan u diyaarinay buu yidhi. Haddaba marka waxaa la rabaa in la yidhaahdo haddii qolyihii reer Bani Israa'iil oo iyagu ku hayay oo ku wardin jiray naxnu abnaa'u llahi wa axibaa'uh, Ilaahay bayna dhalay, isagana waxaan nahay kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay, shacbullahi almukhtaar qolyihii ku hayay, haddii meesha lasoo mariyey, idina manhajkan ilaahiga haddaad garab martaan taasaa idin dambaysa wey macnaha. Haddaba qur-aanka wuxuu tilmaamay lilatii hiya aqwam. Culummada waxay dhaheen ay lilatii hiya asad ama lilariiqa alatii hiya asad, dariiqada ugu toosan buu qur-aanka marka dadka ku hanuuninaya, ama lilxaala alati lilxaal alatii hiya aqwamu alaxwaal aw aqwamu alxaalaat, si uu leeyahay Zajaaj markuu tilmaamayo in macaanida iyo macaani lamida marka lagu tilmaamo. Haddaba haddii la rabo albashariya ataa'iha alxaa'ira, aadanahan isagu markaa wareersan ee tiiha ay xeeraanka ku jiro, haddii aadanahaasu ay rabaan in waddo saxa ay helaan, tubta toosan inay saanta la helaan, haddii ay rabaan halka toosnida ay ku jirto iyo waddada saxda ah ee dadka runtii ku toosin kara waddada saxda waa qur-aanka. Meesha waxaa lanoo sheegay marka manhajkan Ilaahay subxaana wa taala isagaa doortay. Qur-aanku waa manhaj, waa dastuur mufradaadkiisa xambaarsan, lagu talagalay bini aadamka in lagu hago. Maaha awraaq la barakaysta, maaha markii qof dhintay qur-aan lagu aqriyo un keliya, maaha markii aroosada la joogo keliya qur-aan la barakaysta, maaha micnaha in alwaaxda inta lagu qoro darbiyada iyo gidaarada marka laga soo laadlaadiya, maaha keliya markay dhibaata ay dhacda un keliya qur-aanka iyo yaasiinka hala booba in la dhaha maaha. Nolosheenna qayb ka mida wey, haddaa nolosheenoo dhan wey, yacni waa qur-aanka, waa kiina hagi lahaa marka aanu rabno inaan dastuur aanu samayno, dastuurka aanu leenahay, dastuurkan raacayna waa kan jala wacala Ilahi subxana wataala isagaa soo dejiyey. Mid bini aadam uu soo xarxariiqay oo muslimiinta qaar inta laga xaday, kuwan wixii hawadooda ay tahay intay kasoo buuxiyeen in laynoo soo waarido, laynoo soo diro, dadkana ummadda la yidhahda kan ayaa saxsan, iyadoo kan Ilaahayna garabka la marayo, kufri ka weyn uu qofka la iman lahaa maanta marka ma jirto. Yani bimacnaa Allah subxaana wa tacaala isagaa makhluuqaadkan abuuray, fahuwa adraa bima huwa saalixun limakhluuqaati, isagaa garanaya, cid ka leh ma laha jala wacala, isagaa yaqaan. Kan uu yiri Rabbilcaalamiin kan xukumka hala mari, isagaa naga yaqaan. Kan uu yiri xukumkaas hala mari, isagaa naga yaqaan. Laakiin maanta wixii dhan inta meesha la dhigo la yidhaahdo maanta waxa kan valid maaha for the space and time, meesha la joogo iyo waqtiga la joogo xagga naga dhigay in la yidhaahdo, oo aniga adiga intaan qol intaan isku soo xirna maankeenana Ilaahay uu ogyahay inta uu gaarsiisan yahay, oo fakarkeenu uu gaaban yahay, oo aragtidana ay gaaban tahay, oo qofka hadduusan dhabarkiisa aanu arkayn oo aanu arki karin qolkan uu ku jiro gidaarkan waxa ka dambeeya, wuxuu rabaa bashariyadda mustaqbal dhan wixii lagu hagi lahaa mustaqbalkeeda inuu ka hadluu rabaa, isagoo hawe ay ku lamaanan tahay, iyadoo dana gaara qofka uu wadan karo, Iyadoo noocan ma nifaaq uu jiri karo, bal iska daaya inta laga tegey baa waxaa la aaday mid isagu markaa kufrin bawaaxana. Waxay ka mid tahay Ilaahay subxaana wa tacala waxyaabaha inoogaga diga. Haddaba maxaa keena aayaddu inay tiraahda lilatii hiya aqwam buu ku hanuuninayaa, mu'miniintana ajir bay leeyihin, haddana gabagabada lagu soo gabagabeeyey actadnaa lahum cadaaban aliim, bimacnaa kitaabkaasoo la garab marow. Walidaalika cadaabka kii aakhara isagoo dambeeya, haddana maanta waqtigaan arkaysaan inuu aadanuhu uu huro oo meel dadka u roon la la'yahay, wax toosan la la'yahay, adduunka dhan dadku ay wareersan yihiin 24-ka sac, meel kastoo loo jeestana muslim unbaa hoos yaal, meel kastoo la milicsan muslim unbaa la iska gowracaya. Inay howlahaasoo dhan dhacaan wax kale maaha, maxaa yeelay muslimkii wax laga kari lahay kitaabkan Ilahay ku qanac. Mid uun wax soo xarxariiqa maalmo un baad arkaysaa kugula murmaya ee la secularism baan aaminsanahay, diinka waqtigiisa maaha. Mid un baad arkaysaa noocan ma laba joornaal intuu soo aqriyay buu wuxuu rabaa manhajullahi jala wacala oo intaa muddo soo jiray oo Ilaahay min fawqi sabci samaawaat uu ka soo dejiyey, ayuu wuxuu rabaa caqligiisa gaaban inuu intuu kugula niqaasho u yidhahda macquul maaha. Waxay ka mid tahay waxyaabaha ay diinta aanay ogoleen. Allah marka isagaa yidhi lilatii hiya aqwam, xaaladda loo baahay ma barwaaqa la raadinaya qur-aankay ku jirta, qur-aanka Ilahi subxana wa tacala ku sheegay. Ma siyaasad toosan baa la raadinaya, halkan bay ku jirtaa. Ummad wada nool ee peaceful ku wada nool oo dhib aanan isku hayn miyaa loo baahan, qur-aanka ku jira. Ma waxaa la rabaa dad aan tuugaba lahayn, ummad iyagoo dhanba waxba aanan xadayn, qur-aanka ku jirta. Ummadan fasaad iyo aanan lahayn noocan ma akhlaaqiyaad hoos u dhacsan aanan lahayn miyaa loo baahan, qur-aanka ku jirta. Qur-aanka isagaa yidhi lilatii hiya aqwam, Ilahay isagaa soo dejiyey, waa kalaamkiisii, cid markaa kaga leh markaa ma laha, wuuna ogyahay waxa aniga adiga noo munaasaba. Aadanahan dadkii hore u tegey maa salaxa lahum huwa aladii yaslux lana wasayaslux lilaqwaami alaatiya, dadka soo socdana kanaa marka anfici kara. Ilahay marka wuxuu yidhi qur-aankan wuxuu xambaarsan yahay dadka mu'miniintana ajir weyn baa Ilahay subxana wa tacala u ballan qaaday, kuwa kale na Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi actadanaa lahum cadaaban aliiman. Jala wacala wuxuu leeyahay ina hada alqur'aana, qur'aanka kanoo kana, yahdii waa hanuuniyaa, lilatii ay liariiqati wadadiibuu ku hanuuniyaa, hiya iyaduba aqwamu toosnaan badan, alatii hiya asad. Wayubashiru wuu bishaareeya almu'miniina mu'miniinta aladiina kuwaasu yacmaluuna asaalixaati camalada wanaagsan sameeya, ana lahum inay leeyihin ajran, inay leeyihin ajirkaasoo kabiiran weyn. Wa ana aladiina kuwiina, wayubashiru aladiina wey way ku cadfanta, wa ana aladiina kuwiina laa yu'minuuna aanan rumaynayn bilaakhirati aakhira aanan rumaynayn, actadnaa lahum waxaanu u diyaarin cadaaban, cadaab baanu u diyaarin, cadaabkaasoo aliiman laxawiya. Oo bimacnaa waxay ku cadfan tahay jumladda bashara kuma cadfana, waxay ku cadfan tahay jumladda kuwaana taa in uu qur-aanku uu xambaarsan yahayna qur-aanka way ku qorantay. Wayadcu linsaanu, insaankii aadanaha wuu baryayaa, wuu u yeeranayaa, bishari shartiibuu u yeeranayaa, ducaa'ahu ay ka ducaa'ihi suu uu ugu yeeranayo oo kale, bilkhayri khayrka, khayrka suu ugu yeeranayo oo kale u baryayo. Markuu Ilaahay subxaana wa tacaala baryayo suu yaa Allah khayrka iisii u leeyahay oo kale ayuu shartan u raadsanayaa. Wa kaana alinsaanu, kii insaan ahaa wuxuu ahaaday, insaankii wuxuu ahaaday cajuulan midkii degdeg badan. Bimacnaa culummada marka waxay ku tilmaameen qof kastoo bini aadama dabcan wuxuu jecel yahay khayrkuu jecel yahay, Ilaah weydiistaa. Laakiin qofka markii in yar wuxuun isdaba maraanoo nambaradu isku aadi waayaan oo misaajkiisa si uu nu cakirmo wuxuun badanaa waxaa dhacda qofka inuu iska yidhaha Ilaah maxaad ii abuurtay iyo waxaan inay dhacaan ma ahayn iyo anagoo dhanba in maaragtay aan inoo dhamaatay ahayd, ama ciyaalka markay in yar khilaaf yar ay sameeyaan ama casiyaan yar oo waalidka ay dhegaysan waayaan, in aan ku dhala ma ahayn iyo Ilaahay ku qaada iyo kelimaadka waxay ka mid tahay afkeena iska saaran. Haddaba Ilahay marka wuxuu leeyahay yadcu linsaanu bishar, shar buu u yeeranayaa siduu markuu khayrka u yeeranayo oo kale Ilahay subxaana wa tacaala baryo saasuu samaynaya. Waxaynu culamada qaarkood ay ku fasireen oo kale, ama wabana soo martay mowduuc hadda aanu haynay في سورة يونس: ولو يعجل الله للناس الشر استعجالهم بالخير لقضي إليهم أجلهم فنذر الذين لا يرجون لقاءنا في طغيانهم يعمهون. وتن القرآن كله إنسانku haddii loo dadejin lahaa ducadan habaarkan is habaarayo oo waxa uu rabo haddii loo samayn lahaa, marka dhaba laqudiya ilayhim ajalhum, iyagoo dhan baaba baa laga dhigi lahaa, waxba ma soo hareen. Laakiin Ilahi subxaana wa tacaala raxmadiisa dib buu u dhigay. Waxay la mid tahay nimankii intay meel intay isugu yimideen hadalkii Annadr ibn Alxaarith Uu dhihi jiray: "Allahuma in kana hada huwa alxaqa min cindika faamtar calayna xijaarata min alsamaa waitina bicadaabin aliim." Ilah Maxamed wuxuu wado xaqa, waxa uu wada Maxamed hadday xaq yihiinba, haa, samada dhagxaan noga soo daadi, innaga dhan ama cadaabka daran noo keen. Yani ka waran haddii loo qaban lahaa, ka waran? Ilahi subxaana wa tacala marka wuxuu yidhi insaankaad arkaysaan cajuulan wey. Qofka bini aadamka ilahay wuxuu kaloo kusoo yidhi fi suurati alambiya: "Wakhuliqa alinsaanu cajuula." Insaanku wuu degdeg badan yahay. Yani walidaalika ilahay baa nagu sifeeyey, waa sifo Ilaahay bini aadamkan isaga abuuray, wuuna yaqaana nafsiyaadkoodu yaqaan. Haluuc inuu yahay, argagax badan yahay, oo idaa masahu sharu jazuucan, markii dhib uu ku yimaado uu argagaxayo, wa idaa masahu alkhayru manuucan, markuu wanaagga uu helana si u dhabcaalsan yahay, gacmihiisu ay adag yihiin. Ilahay wuu noo sheegay. Wuxuu kaloo inoo sheegaya insaankii waa degdeg badan yahay baa layidhi. Dabcan insaankii inuu degdeg badan yahay, qaraaraadkiisa markuu go'aan uu qaadanayo, markuu fakarayo, markuu wax sugayo, suu u dhararayo, maba sugi karaba. Waxaa jirta aathaar qaarkood ama say u badan yihiinba dacfi u badan, laakiin ay kutubta tafaasiirta ay soo arooriyaan, runtii wuxuuna laga weheshan karo, laakiin nas la taaban karay u hayaan ma laha. Sida maalan Imaam Qurtubi wuxuu soo aroorinaya, wuxuu leeyahay markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray Nabiyullaahi Aadam, markuu abuuray dabcan Nabiyullaahi Aadam, abuurka intuu ku socday iyadoo ruuxdii aan lagu rakibin buu hore ka kacay bay dheheen, amaba iyadoo madaxiisa la abuuray buu wuxuu bilaabay jirkii intiisa kale haddana inuu saa usoo kaco sii fiiriy, wuuba sugi waayey bay dheheen. Dabcan aathaartaas hadday asixi lahayd way wanaagsanaan lahayd, laakiin waxaa meesha muuqata in insaanku sidiisa uu degdeg badan yahay. Waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala nagu sheega wey. Kow, waxaan leenahay dabci ah naas baa lena yiri. Qofka bini aadamka naas waxaa loo yiri waa dhaqdhaqaaq badan yahay. Labo, fakarkiisa, masiirkiisa, caatifadiisa deg deg baa ku jira. Dadkao dhanna waa sidaa. Xadiidkii alimaam Muslim waxaana soo maray inuu nabiga sala Allahu alayh wasalam uu yiri markii Aadam uu suuradeeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala tarakahu maa shaa Allah, muddo baa faraha laga qaaday. Waa tii Ibliis uu bilaabay inuu markaa ku dulxoonto, uu dul wareego. Markuu arkay Ibliis hal shay baa usoo baxay. Marka daraasuu ku sameeyey, aadoo dhan buu daraaseeyey, isaga dhan buu daraaseeyey. Waxaa usoo baxday in uu yahay qof markaa la dagi karo oo la siri karo, waana halka uu ka soo galay hawadii iyo waswaaskii iyo wixii la midka. Ilaahay subxaana wa tacala marka uu khuliqa wa kana alinsaanu cajuulan, yani degdega, bal fiiri degdegan hadda habaarkan haddii loo qaban lahaa ka war, wuu iska degdegaya inuu ka fiirsaday ahayd. Wajacalnaa, waxaanu yeelnay, alleyla habeenkii iyo wannahaara maalinkii aayatayni, laba calaamadood baanu ka yeelnay. Famaxawnaa, waanu tirtirnay, aayata alleyli, habeenkii calaamadiisa waanu tirtirnay. Wajacalnaa, waxaanu ka yeelnay, aayata annahaari, maalinka calaamadiisa waxaanu ka yeelnay, mubsiratan ay mubsaran biha, mid iyada wax lagu arko. Waxaana sidaa u samaynay litabtaguu, inaad dalabtaan, fadlan dheeraad, dheeraadkaasoo min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ka ahaaday, iyo walitaclamuu, inaad ogaataan, cadada siniina, sanooyinka tiradooda, iyo walxisaaba, iyo walitaclamuu alxisaaba, xisaabta inaad ogaataan. Wa kulla shayin fasalnaahu, ay wafasalnaa, waanu kala saarnay, kulla shayin, shay walba waanu kala saarnay, fasalnaahu, waanu kala saarnay, tafsiilan, kala saaris baanu kala saarnay. Xaggaana waa ishtiqaalkii oo sidaa markaa isu saar. Jala wacala wuxuu aayadan uu ku leeyahay habeen iyo maalin baanu abuurnay, labadoodana waxaan ugu talagalnay inay calaamado ay noqdaan, calaamado muujinaya, astaynaya Ilaahay subxaana wa tacaala kelinimadiisa iyo jiritaanka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo awoodda Rabbilcaalamiin jala wacala. Waa macnaha ay badanaa mufasiriintu dhahaan, ama in loola jeeda labada calaamadood iqbaalu kulli waaxidin minhuma min xaythu laa yaclam wa idbaaruhu ilaa xaythu laa yaclam. Habeenka iyo maalinka labadaba meesha ay ka soo baxaan iyo meeshay u laabtaan cid ogaan kartaay markaa ma laha. Habeen unbaa yimaada automatic, sida loo joogo maalin unbaa baa la helaya, haddana maalinkii baa imanaya, qoraxdii baa soo baxaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala garan kara, laakiin qofka muuminka waxaa loogaga baahan yahay koonka kan walahu ikhtilaafu lleyli wannahaarida la leeyahay in aynaan namur calayha muruuran kiraaman aanay noqon, ee qofka inuu ku cibro qaato, duruus ay u noqoto. Kadib Rabbilcaalamiin marka uu tilmaamay macaanida, culimmada qaarkoodna ay dhaheen daw-u annahaari ayaa calaamada habeen, maalinku wuxuu leeyahay iftiin buu leeyahay, wa dulmatu lleyli, habeenkina gudcur iyo mugdi buu leeyahay. Labadaba calaamad.
Dabcan habeenka maxaa lagu yaqaan? Inuu mugdi u yahay. Maalinkii maxaa lagu yaqaan? Inuu iftiin uu jiro. Calaamaddu waa taan. Haddaba jala wacala wuxuu yidhi famaxawnaa, waxaanu tirtirnay, aayata alleyli, habeenkii calaamadiisii baanu tirtirnay, oo ah mugdigii baanu tirtirnay. Miyaa loola jeedaa? Oo aayat alleyli maxay tahay? Haddaba culimmadu waxay isku dayeen aayaddan inay fahmaan. Tafsiirka koowaad wuxuu leeyahay tamasnaa, waanu tirtirnay. Oo maxaa la tirtiray? Iftiinkii baa la tirtiray. Hadda aragteen dayaxa iyo qoraxda bay dhaheen, dayaxa ayaa iftiin yar oo qoraxda ayaa aad iyo aad iftiinkeedu marka u daran yahay. Haddaba fatamasnaa, waanu tirtirnay si dayixii aanu ula iftiin noqonin qoraxda, oo qoraxda ayaa iftiinkeedu aad iyo aad u xoog badan yahay, ka kalena waa la tirtiray. Ibnu Cabaas waxaa laga soo wariyey in Ilaahay subxaana wa tacaala qoraxda uu ka dhigay 70 qaybood, dayaxan uu ka dhigay 70 qaybood. Kadib uu Rabbilcaalamiin wuxuu tirtiray nuurkii dayaxa ayuu wuxuu ka tirtiray 69 buu ka tirtiray. Kadib baa waxaa lagu daray qoraxdii baa lagu daray. Marka qoraxda maxay noqotay? Marka 139 buu nuurkeedu gaaray. Halkii markaa laga jaray maxaana usoo haray? Dayixiina mid keliya usoo haray. Waxaa kaloo haddana la tilmaamaa Ilaahay subxaana wa tacaala laba shamse ayuu abuuray, laba qorax oo nuuru shamsi. Waa Imaam Ibnulqurtubi hadallada uu soo naqlinayo, asaaniidda sidaas oo kale ay kusoo aroorteen badana ictimaadkoodu calaama su-aal fara badan baa saaran. Waxay kaloo culammadu ay tilmaameen markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu dooray ama uu abuuray ayaa haddana qoraxda dayaxa la abuuray, dayaxana waxaa laga dhigay duuna shamsi, qoraxda inuusan gaarin xagga iftiinka marka laga hadlayo. Culamada qaarkood waxay dhaheen maya, waxaa loola jeeda waxaa la tirtiray madowga inoo muuqda. Madow baa muuqda mar walbaba, waad aragteen oo dayax markuu qofka indhaha la raaco sida qoraxda kale uma ifayo, noocan ma aathaar waxaa jirta sawaada oo madow ayaa muuqata. Tafsiirka marka waa lagu tilmaamay. Idan macnahaas waa macno meela meeshiisa leh. Haddaba dabcan intaa markaanu saa usoo dhaafno ayaa waxaa habboon maxay ka sheegeen alcilm alxadiid scientifically daahiradan qur-aanka ku qoran ee famaxownaa aayat alleylida la leeyahay. Mufasiriintii hore waxay aaminsanaayeen nayarahumaa, dayaxa iyo qoraxda ayaa ifiya. Haddaba su-aasha imanaysa waxay tahay famaxownaa halkee la geynaya? Dabcan markaan annaga ku ordayno alcilm alxadiid, horta mar walba waxaa noo horeeya aayaad iyo iyo qur-aankaa noo aayadda qur-aanka iyo xadiidkaa noo horeeya. Mar walbana marka lasoo daliishanayo waxa ku qoran scienceska waa la weheshanayaa mooyaane, maxaa yeele fakarka kan sayniska ee nadariyadian lasoo darxinayo berri bay isbedeli kartaa. Ninka maanta yidhi waxaan hayaa a scientific fact baan la imid, berri bay isbedeli kartaa. Hadday isbedesho isagunbaa isbedel, anna qur-aankan isma bedelin. Laakiin waa weheshan karnaa oo waa dhegaysanaynaa xikamta qofka. Afwaah almajaaniin xitaa waa laga qaataa. Qofka mu'minkana xikmadu waxay u tahay daalat lmu'min mar walba inuu baaro wey. Saa darteed waxaa habboon marka laga hadlayo culumta tan ee la xiriirta science-ka, waxa la xiriira ee lagu fasirayo fi lqur'aani wasunna, marka lagu fasirayo baab alicajaaz marka la joogo, waxaa maanta la daraaseeyey macluumaadkan la xiriira kowniga ama cosmic science-ka ay dhahaan, waxaa qasaba kow inaan naskii la luqun jabinin suu science-ka u raaco, laakiin science-ka waa in la luqun jabiyo suu qur-aanka u raaco. Laa nalwi acnaaqa الnusuus litakuuna taabica li الاكتشافات العلمية، laakiin waxaa la luqun jabinaya iktishaafaatka cilmiga si qur-aanka u waafaqdo. Maxaa la beri ka maalin fikirka wuu isbedeli karaa, nadiira wuu isbedeli kartaa, laakiin qur-aanka isma bedeli karo. Iyadoo ay saas tahay, famaxawna culimmadu markay sida ay dhaheen, haddana annagoo weheshanayna ayaa Doctor Zaghluul ayuu wuxuu leeyahay markii ugu horreysay, waa ninka dadka maanta muslimiinta mowduucan horyaalka ah, aad iyo aadna uga howlan culumtan la xiriirta cosmic scienceska cajaa'ibteeda leh. Wuxuu leeyahay markii ugu horreeyey aan mawaadiicdan inaan baaro ama majaalkan aan gala, waxyaabaha igu bixiyey waxaa ka mid ahaa buu yidhi aayaddan buu yidhi. Aayaddan wuxuu yidhi waxaan ta'amul ku sameeyey, isweydiiyey buu yidhi, famaxawnaa aayat alleyl, waxaanu tirtirnay calaamadda habeenka. Wuxuu yidhi mowduucan waxay igu qaadata buu yidhi inaan baaro, kadibna waa mowduuc wuxuu yidhi markaan dood la galay nimanka westernka ee scientistiska aan kaga lahaaday buu yidhi, anoo daliishanay qur-aanka iyo cajaa'ibtiisa iyo wuxuu xambaarsan yahay marvelous. Haddaba maxwigan qur-aanka uu sheegay waa kee? Dabcan haddii la yidhaahdo dayuxu waxaa laga hadlaya la maxwiyey ama la tirtiray, haddii la yidhahdo xidig buu ahaa baa la sheegay, xidig shidan buu ahaa oo aada u holcaya oo iftiin leh, kaabaa la tirtiray. Xidig inuu noqdaay wuxuu leeyahay wax macquula maaha. Xidigu waxay noo jiraan marka laga hadlayo masaafo ahaan waxay noo jiraan 300.
180,000 oo kilomitr bay noo jiraan. Bimacnaa xidigan aad iyo aad u kulul waxaa dhici lahayd marka nolosha adduunyada inay khalkhal ay gasho, biyuhu ay kululaadaan, dadku ay iyagoo dhanba ay iska noqdaan wax sidii subag milmay oo kale. Maxaa yeele aad buu u kulliya xidigu, looma adkaysan karo. Fii xiin marka qoraxda iyo dhulka intay isku jiraana 150 milyan oo kilomitr bay isku jiraan, laakiin xidiguhu waxay u jiraan 380,000 oo kilomitr. Markii masaafaadkaas atmosferka sare la aado, oo masaafaad runtii basiida la dhihi karo oo marka loo aaneeyo xidiga meesha uu joogo iyo qoraxda meesha ay joogto. Haddaba arrinkaas arrin isagu socon kara marka maaha. Dayaxan laga hadlaya hadda la tilmaamayo ee noo muuqda, dayaxu sidiisana waa kutla sakhriya, waa dhagax meel yaal. Iftiinkan wuxuu kaga yimaada xagga ay qoraxdu kaga yimaada, si science ahaan u sheegaan. Iftiinka wuxuu kaga yimaada xagga ay qoraxdu kaga yimaada. Markuu xagga uu kaga yimaado ayaa iftiin la helaa. Iftiinkuna waad aragteen, iftiin saa u xoog badan maaha. Haddaba marka wuxuu leeyahay qolyaha ku fasiray najmi buu ahaa, waa xidig, xidigu macquul maaha. Hadduu xidig ahaan lahaa wixii o dhan baa burburi lahayd ama burburi lahaa. Haddaba su-aashan marka, madowgan qamarka ka muuqda ee dayaxa ka muuqda horena wuu u jiray, haddana wuu jiraa, waa madow marka weligiis jiri doono. Marka wuxuu yidhi waxaa soo baxda buu yidhi qarnigii 20aad horaantiisii ba waxay heleen wax lagu magacaabo ay dhahaan daahirat alfajr alqutbi. Daahirat alfajr alqutbi innagaa fahmi kara dadkeenan meelaha degan, oo ah in habeenkii iyada uu jiro iftiin aad iyo aad uga iftiin badan fajr saadiq. Dabcan innaga hadda arkayna soo maha fajrka waqtigii marka la tukanayo iftiinka aad arkaysaan ee xooga badan. Markii xaggaa iyo north poleka la aadana dee habeenba ma jiraba. Waxaad arkaysaa yani iyadoo cishihii la tukaday ilaa fajrka la tukado habeenku mar walba uu iska cad yahay, xaalad gaara markaa ma laha. Daahiradan alfajr alqutbiga markii satellite ay qaateen oo hawada ay galeen ayaa waxaa usoo baxay buu yidhi in dhulka uu leeyahay wax lagu magacaabo ximaayaad, wax ilaaliya. Waxyaabaha ilaaliya waxaa lasoo ogaada buu yidhi, walidaalika marka uu sharxayo doctoorku suurada markuu ku aadiyay wuxuu leeyahay dhulka laba xizaam buu leeyahay, oo xizaamaat alishcaac lagu magacaabo, xizaama alishcaac, laba suun buu leeyahay. Labadaas suun waxaa lagu magacaaba suumanka nuurka lagu magacaaba. Labadaas suun Ilaahay subxaana wa tacaala meeshuu dhigay, waana laba suun oo aad iyo aad raqiiq u ah oo aad moodid marka la arko bahasha hilaalka u eg ama qowska qofka markuu wax qorayo bracketka oo kale u shabahda ayay meesha ah. Dhulka markuu aad iyo aad u wareego, wareegiisu aad iyo aad u daran yahay, ayaa jusaymaadkan ilan waxaa dhacaya clash baa dhacaya. Markii collisionka uu dhaco oo waxaa kacaysa kahrabaa kacaysa. Markii kahraba ay kacdo kuleyl fara badan baa imanaya, iftiin baa imanaya. Iftiinkaas marka wuxuu gaari karaa dhulkoo dhan buu gaari karaa. Bimacnaa marka habeen oo dhan in la arka marka ma laha, yani habeen in la arka macquul maaha. Saa darteed Ilahi subxana wa tacala labada xisaam buu dhigay. Labada xisaam waxaa lagu celinayaa jusaymaadka aweliga imanaya iyo kahrabadaa kacaysa iyo shaxnaadkaa saa isku dhex boodaya ayaa lagu celinaya si adduunyadu ay u hesho mugdi ay u hesho, dadkuna markaa u seexdaan. Walidaalika wuxuu leeyahay maadaama ay sidaa dhacday, weli waxaa jira dhulka qayb ka mida north poleka, meelaha inoo dhow iyo meelahan deganahaba, weli habeenkii weli waa baaqi, ama waxaan ula jeedaa weli maalinka waa baaqi oo iftiin baa marka la hayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ugaga tegay buu yidhi liyuctabara biha, in cibro lagu qaato. Wa ilaa Ilaahi subxaana wa tacaala markuu leeyahay famaxawnaada, marka la leeyahay damsigaa la sameeyey waa labada xisaam ayaa wax celiyey buu leeyahay. Waana macnaha marka isaga uu tilmaamay waa inaarada meesha la arki karo ee runtii noo muuqan karta. Saad garan kartaanna sideedana day wuxuu leeyahay dhowr xaqiiqa buu leeyahay scientifically. Waa midoo in uu aad iyo aad maaragtay uu u fog yahay, in uu leeyahay kudla sakhriya inuu yahay, iftiinka inuu xagga uu ka helo, in sanad walbaba ilaa 3 ilaa 4 sentimitir uu dhulka aad ugaga fogaado, kor usii kaco. Waxay ka mid tahay xaqaaqada markaa la tilmaamay ka mid tahay ay tilmaamayaan. Haddaba waxaan leenahay sheekh wuxuu isku dayey inuu mowduuca uu runtii uu taxliili scientifically. Haddii science-ka uu sheegay aayadda waafaqday, walilahi alxamd. Haddaanay waafaqin, innagu aayadda mar walba priority inoo ah. Intaana tafsiirka iyo culimmadii hore waxay sheegeen, laakiin waxaa ka muuqata mufasiriintii hore dhan meel inay meel saaraan way ku adag tahay oo nin walba meel buu tilmaamay. Laakiin taxliilkan cilmiga ah ee lihadihi daahira alkowniya uu leeyahay qarni 20 bay soo baxday masaladan iyada ah, qur-aankana kaga horreeyey, runtii waxay ka mid tahay waxyaabaha runtii la weheshan karo. Wa ilaa mawduuca sidiisaan u daynina jala wacala. Markuu intaa uu yidhi kadib haddana wuxuu litaclamuu cadada asiniina walxisaab. Walidalika qur-aanka wuxuu leeyahay qul ara'aytum in jacala allahu calaykum alleyla sarmadan ila yowmi alqiyaama man ilaahun gayru allahi yaatiikum bidiyaa afalaa tasmacuun.
Qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum annahaara sarmadan ila yowmi alqiyaama man ilaahun hayru Allahi yaatiikum bileylin taskunuuna fiiha falaa tubsiruun ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. Intaa waxay muujinaysaa habeen daa'iman inuusan jirin, maalin daa'iman inuusan jirin, Ilahay uu kala bedelayo. Haddaba qeybtan soo harta dhulka maxaa loo keenay? Lilictibaari bidalik. Waa halka uu kusoo gabagabaynay markuu mowduuca uu daliishanayo ee scientific ahaan u keenayo. Jala wacala haddana wuxuu litaclamuu cadada asiniina walxisaab, saaad u ogaataan sanooyinka tiradooda. Marka cadada asiniina, siniinta cadadkay loo tiirinaya, walxisaaba walitaclamuu alxisaaba. Marka alxisaab waxay ku cadfantahay cadad, waa mafcuul kale oo ma dhehaysid litaclamuu cadad asiniina walxisaabi, maaha cadad asiniin walxisaabi, cadad alxisaabi ha dhihin. Maxaa alxisaab way kor dhigan tahay oo ma hoos dhigna, oo way kor dhigan tahay maadaama mafcuul kale ay tahay. Haddaba way noo iman doontaa markaan gaarna haddii ilaa suurat alkahf 300 siniin baan waxaan u bixi doonaa xisaabka iyo waxa la xiriira, isagana meeshiisaan u dayn doonaa insha Allah. Jala wacala wuxuu yidhi wa kulla shayin, ay wafasalnaa, waanu kala saarnay, kulla shayin, shay walbaba, fasalnaahu, waanu kala saarnay, tafsiilan, kala saaris baanu kala saarnay. Wa kulla insaanin, insaan walbaba, alzamnaahu ay wa alzamnaa, waanu laaziminay, kulla insaanin, insaan walbaba, alzamnaahu, waanu laaziminay, daa'irahu, shimbirkiisa ayaanu fii cunuqihi, luquntiisa ku laaziminay. Wanukhriju, waanu soo saaraynaa, lahu, insaankii, yowma alqiyaamati, taagnida maalinteeda marka la gaaro, kitaaban baan usoo saaraynaa, kitaabkaasu yalqaahu, uu la kulmayo, manshuuran, xaaliya kii la kala bixiyey. Aayaddanna waxay leedahay insaan walbaba shimbir baan qoorta u gelin. Oo shimbirkanu muxuu yahay? Waxaa loola jeedaa, Ibn Cabaas uu leeyahay, alzamnaahu taa'irahu ay camalahu, camalkiisa. Qof walbaba yani min camalkiisa la raaciyo luqunta loo geliyey. Camalkiisa wuxuu noqon karaa camal khayra, wuxuu noqon karaa camal shar ah, waa camal isaga ku laazimay meel kastaa taagan tahay. Luqada carabigana way bannaanayd, way dhihi jireen, bimacnaa kelmadda daa'ir aad bay u adeegsadaan, kelmaddaas daa'ir luqa ahaan aad baa loo adeegsadaa. Marka la fasirayo iyadoo shimbir ay tahay, haddana waxaa ka wacan in la yidhahdo alzamnaahu taa'irahu ay camalahu, camalkiisa khayrka iyo kiisa sharta ahba Ilahay wuu laazimiyey. Alimaam Mujaahid wuxuu leeyahay ay alzamnaa taa'irahu aw kula insaanin alzamnaahu taa'irahu ay risqahu, risqigiisa ayaanu marka camalahu wa risqah, camalkiisana wuu sitaa, risqigiisana wuu sitaa. Wuxuu kaloo ku fasiray Alxasan Albasri in loola jeedo shaqaawatahu wa sacaadatah, halka noocan maa mashaqi buu noqonaya oo adduunyadan qof ku nasiib xun oo naaru ay u dambayn doonto miyuu noqonaya, mise qof saciid oo adduunyada nasiibkiisu uu wanaagsan yahay, janno ay u dambayn doonto. Intaa waanu laaziminay. Ama in loola jeedo alzamnaa taa'irahu fii cunuqihi, takaaliifta Ilahi subxaana wa tacaala uu saaray, bimacnaa qof walbaba camal baanu dul saarnay, waxyaabaanu ku waajibinay, waxyaabaanu dul saarnay, faraa'id baa dul saaran laga rabo inuu ka soo baxo. Camalkaa markuu la yimaada kadibna yowma alqiyaamana kitaabkiisa la kulmi doonaa oo Ilahi subxana wa tacala la hor fadhiisan doonaa. Macnaha waa macnaha marka ayaddu ka muuqato. Marka waa kulla insaanin, luqada carabiga marka aad bay u yaqaanaan inay dhahaan daa'irkaas. Walidalika hadallada waxaa ka mid a allahuma laa khayra ilaa khayruk walaa tayra ilaa tayruk walaa rabbun siwaak walaa rabba hayrak, iyo macaanidaas marka inay isticmaalaan. Marka tayrku sidiisaba kitaab buu noqon karaa oo wax maantana kula haadaya aanan kaa haraynin, sida shimbirku marka uu jawiga uu galo oo noocan ma oo qofka meeshuu aadi la aadi karo ayaa daa'ir lagu magacaaba. Marka camal baa laga hadlayaa. Culummada ama mufasiriinta tafaasiirtooda nin walba isagoo meel ku dhufta haddana hal midkiiba isugu soo biyo shubatay. Waa camal, waa risqi, waa khayr, waa shar, waa shaqaawo, isku duuduuba waa camal iyo insaanka wuxuu kasbaday intuu marka kalema duuna. Marka jala wacala marka wuxuu leeyahay waa kulla insaanin, marka waa ishtiqaalkii tii hore saad isu saarta, wakula shayin fasalnahu ka tanna isu saar. Wa kulla insaanin ay alzamnaa wa alzamnaa, waxaanu laaziminay, kulla insaanin, insaan walbaba, alzamnaahu, waxaanu laaziminay, daa'irahu, shimbirkiisaan, fii cunuqihi, ama camalkiisaanu luqunta u gelina wey. Wanukhriju, waanu soo saaraynaa, lahu, insaankii, yowma alqiyaamati, taagnida maalinteeda, kitaaban baanu usoo saaraynaa, kitaabkaasu yalqaahu, uu la kulmay, manshuuran, xaal kii la kala bixiyey. Yuqaalu lahu, marka waxaa laleeyahay iqra', aqri, kitaabaka, kitaabkaaga aqri, kafaa binafsika, nafsadaada ayaa ku filan, alyowma, maanta, calayka, adiga kugu filan, xasiiban, inay ku xisaabto. Maanta cid kuu imanaysa ee ku xisaabinaysaa malaha, adiguna isxisaabay kitaabka intaad aqrisid. Waa halka looga dhex bixi doono isaga iyo kitaabkiisa oo la dhihi doono muxuu sameeya. Walidaalika wuxuu leeyahay Alxasan Albasri, insaanka xataa hadduu yahay ummi aw hayr ummi, nin wax qora midaan wax qorin.
Maalinkaa cid markaa caawinaysa garabkiisa taagan malaha, isagaa isku filan, isagaa aqrinaya. Waxay dhihi jireen bacdu saalixiin markay ka hadlayeen aayadan, waxay dhihi: hada kitaab, kan waa kitaab, lisaanuka qalamuh, carabkaaga ayaa qalin u ah, wariiquka midaaduh, candhuuftaada ayaa waxay u tahay khad. Ha kitaabkan aad arkaysa, bimacnaa anta kunta almumli calaa xafadatik, adaa u yeerinaya, maa ziida fiihi walaa nuqisa minhu, waxna laguma kordhin, waxna lagama nuqsaamin. Wamataa maa ankarta minhu shay'a yakuunu minhu shaahidu minka calayk, in yar haddaad dafartid isaa kugu markhaati kacaya. Haddaba aqri kitaabka kan. Yuqaalu waxaa le: iqra, aqri, kitaabaka, kitaabkaaga aqri, kafaa binafsika, nafsadaada ayaa kugu filan, alyowma, maanta, xasiiban, xisaabitaan, calayka ay ku xisaabto. Man ihtadaa, ruuxii hanuunsama, fainamaa yahtadii, wuxuu u hanuunsamayaa un linafsihi, nafsadiisa. Waman dalla, ruuxii luma, fainamaa yadilu, wuxuu u lumayaa unki calayha, calaa nafsihi. Yani qofkii hanuunsamana falinafsi, qofkii lumana isagunbay u ahaata. Ayadaha wayna soo mareen. Walaa taziru, ma xambaarayso, waasiratun ay nafsun naf, nafsadaasoo waasiratun dembaawdoo dembi gashay, wisra ukhraa ay wisra nafsin ukhraa, naf kale ee dembi gashay dembigeeda ma xambaarayso. Naftaa kale ee dembiga gashay adigu taada ma xambaarayso, nin walba midiisa isaga xambaaraya. Wamaa kunaa, mana aynaan ahaanin, mucadibiina, kuwii cadaabaya, axadan, kuwii cadaabaya maynaan ahaanin, xataa nabcatha, ilaa aanu ka soo dirno, rasuulan, rasuul ilaa aanu ka soo dirno, ilaa dadka xujada looga oogo ama lagu oogo, annagu iskama cadaabayna buu rabbilcaalamiin yiri. In aayadda waxay muujinaysaa in macnaha walaa taziru waasiratun wisra ukhra, qofka marka uu dembi galo dembigiisa isagun baa lagu cadaabaya. Walidaalika Ibnu Cumar bay radisay Caaisha radi allahu canha markii uu yidhi: ina almayita la yucadabu bibukaa'i ahlih, qofka marka uu dhinto ama dhimanayo markii waa la cadaabaya haddii dadkii uu ka dhashay xigtadiisa ay u ooyaan, qaraabada markay ooyin ay saa ula baroorato, meydkan waa la cadaabaya. Ooyinta marka laga hadlaya maaha tan qofka inuu ilmeeyo maaha, qofku uu ilmeynayaa. Oo nabiga sal ly sl wiilkiisa Ibraahim markuu dhintay oo la weydiiyey: yaa rasuul Allah, uu yidhi: hadihi raxmatun jacalaha Allahu fii quluubi cibaadih, waa naxariis Ilahi subxana wa tacala quluubta uu geliyey. Qofka marka muruguna way ku imanaysaa, isla markaana wuu ilmeyn karaa, lakiin waxaa la diiday baroorta oo hadalka iyo qayladu ay la socoto. Marka xadiid baa wuxuu ku soo aroray: ina almayita la yucadabu bibukaa'i ahli. Caaisha waxay tiri: macquul maahan bay tiri, Ilahay isagaa yidhi walaa taziru waasiratun wisra ukhra, ninka kan wuuba dhintay ama hadduuba dhimanayaay, ninkan isaga ooyi, isaga dembiga galee, maxaa ugaga danay, see loogu ciqaabaya? Hadalkaa marka la yidhi, culimmadu waxay dhaheen: Caaisha maxay marka u tiri? Ilaa Caaisha marka kan aayad bay haysataa oo aad iyo aad u culus, halka kanna xadiid baa yaal. Culimadu marka waxay dhaheen, waxay ku xambaareen fakarka Caaisha amaba raddiga Caaisha ay radisay Ibnu Cumar, waxay ku xambaareen inaysan xadiidka ay maqlin, yani bimacnaa xadiidka inaysan maqlin waa sida marka la tilmaamayo. Marka xadiidkanna waxaa wariyey dad fara badan baa wariyey, oo waxaa wariyey Cumar baa wariyey, Ibnu Cumar baa wariyey, Almughira ibnu Shucb baa wariyey, waxaa wariyey Qiila bint Mikhrama ayaa warisay, ragga dad fara badan baa wariyey. Marka xadiidka marka lama diidi karo. Haddaba maxaa marka see la isu waafajinayaa walaa taziru waasiratu wisra ukhra iyo doodan Caaisha ay qabta ay leedahay ina almayita la yucadab bibukaa'i ahli macquul maaha, xadiidka kan iyo aayadan ay Caaisha ay soo deli see la isku waafajinaya? Culamadu marka waxay dhaheen xadiidka waxaa lagu xambaarayaa haddii ninka meyidka ah markuu dhimanayo uu dardaarmo, uu yidhahdo haddaan dhinto hal iisoo ooyo, wayna dhacdaa oo jaahiliyadu way lahaan jireen, haddana way jirtaa. Oo walidaalika Tarafa markuu hadlayay wuxuu yidhi: idaa mittu fanciinii bima ana ahluh, haddaan dhinto igu baroor buu yidhi, wixii aad isleedahay ninka kan ahl buu u yahay, waxaan ahay ii sheeg buu yidhi. Washuqii calaya aljayba yaa binta Macmadi, yaa binta Macbad, binti Macbaday, markaan aniga dhinto jawaabka intaad ii jeexjeexdid oo markaad dhabanadan aad garaacdid oo waxaad dhahdaa marka tol beelaya intaa dheh buu yidhi, waxa aan ahayna sheeg sheeg. Way samayn jireen marka. Walaalika mawduuca mawduuc la qariibsada maaha, dhaqan carbeed buu ahaa. Laakiin waxaa qariib ah in mar Aljaziira ay soo saartay dumar sidaas oo kale shaqadoodaba ay tahay, macnaa walidaalika aad bay u yaqaanaan fi Saciid Misr, markuu qof uu dhinto dumar baa jira lasoo kiraysto, waa la keenaya guriga imanaya iyagoo labaatameeye ah, lacag bay ku qaataan maalinkaas, mishaarkooda loo tuuraya amaba shaahooda loo tuuraya, meeshay fariisanayaan, meydkii bay marka hareerihiisa fariisanayaan, kadibna ooyin bay la dhaqaaqeen iyagoo ciidda isku rogay oo dharka jeexjeexay oo qaylinaya. Dabcan ninka kan wuu ogyahay, waa dhaqankoodii, isagaa laga rabaa marka inuu dhaho waxa hadday dhacaan cid ii iman karta male, qof ii ooyin kartana male.
Caadada faasidkan ha laga joojiyo, waa inuu isaga ka dardaarmo. Laakiin hadduusan isaga ka dardaarmin, aanu ha laga joojiyo dhaqankana ay ahayd, amaba uu yidhahdo sida tarafa hadda laga hayo oo kale, idaa ana mittu fanciinii bima ana ahluh washuqii calaya aljayba yaa binta macbadin, hadduu leeyahay sidii ninka kan hadduu u hadloo kale, iyada waxay ka mid tahay markaasaa lagu xambaarayaa oo la leeyahay la yucadab bibukaa ahli. Tafsiir kale culamada waxay dhaheen, amaba uu tilmaamayaa Daa'uud Aldaahiri hadalkiisa waxaa ka mid wuxuu leeyahay bimacnaa waa lagu cadaabaya, waa sax dembiga isaga wax ku leh oo su ugu lahaada. Wuxuu yidhi markuu joogay muxuu dadka u bari waayey inaan meydka loo ooyin, maadaama uu tarbiyada ihmaaliyey oo reerkii aan u sheegin, owlaaddiisa aan u sheegin, ilaahayna isaga uu baray ana almayita la yucadabu bibukaa ahli, isaga uu arrinkaa uu ka gaabiyey, maanta dembi markuu ku leeyahay walaa taziru waasira shaqa kuma leh aayaddii xadiidka. Intaa waa dadaal culimmada ay muujinayaan inay Caaisha ictiraadkeedii iyo naska marka in kala leexiyaan. Ilahay marka wuxuu yidhi wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuulan. Aayaddan waxaan jeclahay in waqti aayado kaloo la mid ayaa iman doona oo aan kaga hadli doona masalat alcudri biljahl iyo waxay ay ka dhaheen alculamaa fi masalatiha. Laakiin aayaddu waxay muujinaysaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay iskama cadaabna dad ilaa aanu rasuul aanu dirno. Wain min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه وما أرسلنا من رسول إلا نوحي لأنه لا إله إلا أنا فاعبدون. Aayadaha tirada badan intaa waxay muujinayaan in Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diro rasul, ujeedadan ay tahay lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusuli wa kana Allahu casiizan xakiiman. Suusan qofka aanu u dhihin yaa Allah waxba maynaan ogeyn, an taquluu inama unzila alkitaabu calaa taa'ifatayn min qablina an kuna can daraasatihim lagaafiliin, saanay u iman cudran aw nudran, waatana Qur-aanku leeyahy. Nusuustaasoo dhan waxay muujinaysaa Allah subxaana wa tacaala iyadoo khalqigiisa aanu xujo ku oogin meel cidla inuusan ka maagin qof aanay diinba aanay gaarin, waxba aanan ogeyn, rasuul aana loo soo dirin, inuu Ilaahay subxaana wa tacala aanu ka cadaabin. Waxay soo hoosgeliyeen marka masaladan iyada ah oo iyada aan dul marayna masalada ahlulfatra, masalat alcudr biljahl waynala dheeraan kartaa, waqti kale aan ka dhigayna haddii Ilahay na waafajiyo. Laakiin masalat ahlilfatra, ahlilfatra waxaa lagu magacaabaa waa dadka iyaga nool ama noolaa laba rasuul inta u dhexaysa. Mathalan Nebi Ciise calayhi salaam marka lasoo diray iyo risaaladiisii ay go'day, Nebi Maxamed intuusan iman waxaa soo martay fatra oo alxanafiya samxa ay markiiba ay la waayey oo ay libdhay oo markiiba la waayey, meel ay ka baxda la waayey. Dad fara ku tirisa ayaa la hayaa kelisa, Waraqa bin Nofal iyo rag fara ku tirisa ahlu tawxiid unbaa marka joogay. Haddaba dadkii waqtigaa noolaa oo ka mid yahay nebiga aabihii caleyhi maaragtay Nebi Maxamed sal alla alay wasalam aabihii uu ka mid ahaa iyo dadkii ajdaadiisii qaarkood ay ku jireen fatradaa, dadka waqtigaa noolaa ee rasuulkii horena risaaladiisu ay go'day, rasuul Maxamed sal alla alay wasalam aanu soo bixin, maxaa laga yeelaya culimada marka ahlfatra maxaa laga yeelaya bay dhaheen. Fi suurati Yaasiin jala wacala wuxuu leeyahay litundira qawman ma aataahum min nadiirin min qablik. Sidaasoo kale ee suurat Alqasas litundira qawman maada culamada waxay dhaheen qoladaa marka dacwo ma soo gaartay mise ma soo gaarin? Qaar waxay dhaheen mayay soo gaarin, maxaa yeelay Ilaah isaga litundira qawman inaad u digtid maa undira aabaahum aabayaashood aanan loo digin, aanan loo digin bimacna waxba looma sheegin. Maya may waa loo digayoo litundira qawman inaad u digtid maa ay aladii undira bihi aabaa'ahum. Maada mawsuuliya miyaa laga dhigayaa? Haddii laga dhigin waa loo digay. Maada manaafiya laga dhigayaa? Haddii laga dhigay looma digin. Ma labadaa macno marka dabcan waxaa shaki aanan lahayn fatradaas inay diinu ay jirtay. Waraqa bin Nawfalba wa kaana yaktub bilcibraaniya marka leeyahay wuu joogay, rag fara badanna waxaa jira uu nabiga sal si gaar u ammaanay, diin way jirtay, laakiin xanafiyadii ayaa markiiba la waayey, fasaadkii ayaa wuxuu gaaray daraja laa yutasawar, towxiidkii baa markiiba libdhoo la waayey. Waa ay jirtay laakiin diin way jirtay, inkastoo dadka markaa hays fara ku tiris ay ahaayeen. Iyadana meesheedan u dayn doonaa biidn illah jala wacala. Wuxuu le waidaa aradnaa haddaanu doonno an nuhlika qarya, ay an nuhlika ahla qarya, dad meel degan inaanu halaagna haddaanu doonno, amarnaa waxaanu farnaa ahlahaa baanu farnaa usoo qadara biaacati inay Ilaahay u hoggaansamaan, ama amarnaa waxaanu farnaa mutra fiihaa dheh kuwoodii ladnaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu tarafka uu siiyey ee loo faajafaajeeyey oo Ilaahay xoolaha uu siiyey, kuwoodii ladnaa baanu farnaa biaacati hoggaansan inay Ilaahay hoggaansamaan. Fafasaquu marka faasiqnimay la yimaadaan, fafasaquu Fisqi bay la yimaadaan oo daacada Ilaahay bay ka baxaan, fiiha qaryada dhexdeeda. Fa xaqa waxaa waajiba, calayha iyada waxaa ku waajiba, calaa tilka alqarya alqowlu, qowlkii baa ku waajiba oo ah in iyagoo dhan la halaago. Fadamarnaaha, waanu halaagnaa, waanu burburinaa, tadmiiran, burburin baanu burburinaynaa. Aayaddan tafaasiir fara badan culimmada geliyeen, tafaasiirtaas oo ah oo amar baanu siinaa waanu halaagnaada ka imanaysa. Waxaa kaloo tafaasiirta badiyey qiraa'aadka meesha lagu sheegayo qaarkood tafsiiri u badan yihiinna way keentay. Haddaba haddaan ku hormarno kelimat amarna, qirada ah amarna, qirada ah qirada iyadoo waadix wey, oo bimacnaa haddaan rabno inaan dad aanu halaagno, amarnaa waxaanu amiir ugaga dhignaa, sultaan aan ugaga dhignaa kuwooda mutrafiinta ah ee Ilaahay uu hodmiyey ee ladan ee Ilaahay subxaana wa tacaala wax siiyey, kuwa baan ugaga dhignaa. Kadib mutrafiinta maxay samaynayaan? Markiiba fisqi intay la yimaadaan, oo akaabir mujrimiin maxaa lagu yaqaan? Inay fisqi intay la yimaadaan dadkii diinka Ilaahay ka leexiyaan oo dacwo iyo diin la dagaalamaan oo khayr oo dhan hor istaagaan, towxiidka Ilaahay ku tuntaan baa Ilaahay subxana wa tacala marka wuxuu leeyahay kadib baan iyagoo dhan marka aanu baaba marka ka dhigayna. Marka aayaddaas iyadu ama qirada haddii la aqriyo waa macno. Qirada iyadu tafsiiriga ah ee laga soo xigto Ibn Kathiir iyo laga soo xigto aamarnaa oo ah isugu jirta shadka iyadoo aanay jirin madna uu jiro haddii la aqriyo, bimacnaa ay akharnaa jabaabirataha wa umaraa'aha, waxaanu badinaa kuwooda jabaabirada ah ee iyagu burburinta badan ee Ilaahay qalbigooda qaleylka uu ka dhigay, qalbi adaygan uu ku abuuray, iyo dadka umaradooda ayaanu badinaa. Waana tafsiirka uu ku fasirayo Alkisaa'i marka macnaha la qaato. Waxaa kaloo la tilmaamaya macnaha sidaasoo kale inuu jiro. Haddaba haddaan qaadana qiradan hortaale Xafsada ah, amarnaa mutrafiiha ee amarnaa mutrafiiha baan amar siinaa kuwooda ladan ee Ilaahay uu maaragtay hodmiyey, biaacati baanu farnaa inay hoggaansamaan, halkii daaca ay kala iman lahaayeen fafasaquu fiiha, Ilaahay daacadiisa ayay ka baxaan, kadib iyaga dhan marka dhulka la goynaa. Macnahaas waa macnaha marka la tilmaamayo aayaddu u dhowda. Wuxuu leeyahy Ibn Caashuur waxay isku dayeen bir ilaa 8 qowl in ka badanoo tacasufi ah inay mufasiriintu ay galeen iyagoo isleh oo maxaa loola jeeda? Bimacnaa waa maxay? Waa amarka kalno amar Ilaahay subxana wa taala xaggiisa ka imanay oo ah haddii mutraf qof guruub haddii la rabo in la halaago, Ilahay wuxuu marka horjoogayaal ugaga dhigaa niman iyagoo mujrimiina. Wakadalika jacalnaa fi kulli qaryatin akaabira mujrimiiha liyamkuruu fiiha wamaa yamkuruuna ilaa bianfusihim wamaa yashcuruun. Qoladaa marka waxay sameeyeen makri bay la yimaadaan, ummaddii bay meel cidlaa u diraan, iyagii baa islumiya. Dadka markay u khudbadaynana maa uriikum ilaa maa araa wamaa hadiikum ilaa sabiila arashaad, waddada saxda ayaad cagta saarteen buu leeyahay. Hawshaas buu u waday, aakhirkana meel cidlaa ayuu marka laga tuuray. Tafsiirka marka haddii aan qirada intaa ku gaabsan waa intaa. Jala wacala wuxuu le wakam ahlaknaa, badana oo badana intaanu halaagnay oo min alquruuni quruun ah ummada intaanu halaagnay badana, quruuntaasoo min bacdi Nuuxin, Nebi Nuux gadaashii ahaatay. Wakafaa birabbika, rabbigaabaa ku filan, bidunuubi cibaadihi, addoommadiisa dunuubtooda isagaa kaga ku filan, khabiiran xaaluya midkii gun og oo xogaal leh ama xogaal badan, basiiran xaaluya kii arkay. Ilahi subxana wa taala isagaa ku filan. Allahu alladii khalaqa asamaawaati waalarda wamaa baynahuma fi sittati ayaamin uma istawaa cala alcarsh. Ilahay markuu tilmaamay kadib muxuu tilmaamay? Ilahi subxana wa tacala addoomihiisa isagaa ku filan, wakafaa billahi shahiidan. Marka Rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay wakam ahlagnaa, badana oo badana intaanu halaagnay oo min alquruuni qarniyaal ah, ummada ah. Quruunta waxaa loola jeeda nations, intaanu halaagnay ummada intaanu halaagnay badana, quruuntaasoo min bacdi Nuuxin, Nuux gadaashii ahaaday. Ila Nuux baa ugu horreeyey, ummaddii Nebi Nuux loo soo diray ayuu halaaga ku bilowday, kadibna uu socday. Wakafaa birabbika, rabbigaabaa ku filan, bidunuubi cibaadihi, dunuubta addoommadiisa, khabiiran mid gun og, basiiran arkay isaga ku filan Rabbilcaalamiin. Man kaana yuriidu, ruuxii ahaada inuu doonayo, alcaajilata, ama ruuxii raba ee doonaya alcaajilata tii degdegaysay adduunyo ah, cajalnaa lahu, waanu u dadejinaynaa, fiiha adduunyada dhexdeeda, maa nashaa, waxaanu doonno, liman baan u dadejinaa, nuriidu aanu doonno. Uma jacalnaa, waxaanu yeelaynaa, lahu ruuxa isagaa jahannama, jahannama ayaanu u yeelaynaa, yaslaaha xaaluu gelaya jahannamadii, madmuuman xaalu yahay mid la haydaarteeyey, madxuuran xaalu yahay mid la fogeeyey.
Mid la haydaartay Ilahi subxana wa tacala agtiisa laga ceebeeyey, yani bimacnaa mid la ceebeeyey, madxuurna ah. Oo madmuumku waa min cindi illahi jala wacala, xag alle ayuu ka ceebaysan yahay, waana madxuuro, bini aadamkana way ka fogaadeen wey, waa la fogeeyey, saasaanu ka dhigaynaa bu rabbi alcaalamiin. Waman kaana ruuxii ahaada yuriidu kii doonaya alcaajilata tii degdegaysay oo adduunye ah, cajalnaa waanu dadejinaynaa lahu ruuxa isagaa fiiha adduunyada dhexdeeda maa nashaa waxaanu doonno, liman baanu u dadejinaynaa nuriidu aanu doonno, uma jacalnaa lahu waxaanu u yeelaynaa jahannama ayaan u yeelaynaa yaslaha xaaluu galayo, madmuuman xaalu yahay mid la ceebeeyo la haydaarteeyey, madxuuran xaalu yahay mid la fogeeyey. Waman araada ruuxii doonaya alaakhirata tii dambaysay, wa sacaa u xagliya lahaa iyada sacyahaa xaglinteedii oo camalkeedii la yimaado, wal xaalna u xagliya ee u camal fala, huwa isagoo mu'minun muwaxid ah, fa ulaa'ika kuwaasu kaana sacyuhum camalkooda wuxuu ahaaday mashkuuran mid markaa lagu shukriyo oo loo mahadnaqo ayuu ahaaday jala wacalaa, saa buu leeyahay. Idan labadan aayadood iyo aayado la mida wayna soo marin, waan soo dul istaagnay aliraada alkowniya waaliraada alsharciya iyo qofku marka uu dadaal uu galo iyo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu rabo, inta waanu ka soo hadlnay iyadoo faahfaahsan. Waxay nagu soo martay xitaa fi suurati الnisaa, man kana yuriidu thawaab addunya facinda Allah thawaab addunya waalaakhira, meelo kala duwan bay nagu soo martay iyadoo faahfaahsan. Gunaanadkiisu aayaddu waxay muujinaysaa qofku wuxuu isagu shaqaysto. Addunya hadday kaaga dhigtan Ilahay waxba lama aha. Low kaana tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuuda ma saqaa minha kaafiran shurbata maa. Ilahay subxana wa taala agtiisa haddii kaneeco garabkeed ay wax u dhigan ay ka ahaan lahayd, gaalba kama cabeen koob biyo ah. Laakiin Ilahay agtiisa waxba kama cajalnaa lahu fiiha liman nuriid. Qof kasta waa la siinaya. Qofkii aakhara shaqaysta laakiin isagoo muwaxida, aakhara waan shaqaysanaya laakiin mushrigan maaha, isagoo muwaxida, mu'miniinta waxay ku fasiraan culimada isagoo muwaxida oo Ilaahay mu'min ah, yani Ilaahay keliya rumaysan, qofka isaga aakharana waan siinayna bi rabbi alcaalamiin. Wa kaana sacyuhum fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuuran. Shukrinta waa maxay? Waxa aad la timid in lagu aqoonsado, lagu ictiraafayo. Marka uu Ilaahay ku shukri, macnaa Ilaahay u ictiraaf inuu indho ku siiyo, lagu ku siiyo, nolol ku siiyo, caafimaad ku siiyo, hawo ku siiyo, aad socotid, aad cuntid, aad cabtid. Marka shukrinta waxaa lala jeedaa qofkii u ictiraaf wanaagga uu ku galo. Marka camalkoodaas waa camal mashkuura, bimacnaa laga nuqsaamin maayo, meel buu u yaalaa. Kullan numiddu, ay numiddu waanu siinaynaa, kullan mid kasta, haaulaa'i kuwa iyo haaulaa'i kuwa, waa kuwa kuwan adduunyada u shaqaystay iyo kuwan aakharada u shaqaystay, labada qolo waanu siinaynaa min cataa'i rabbika, rabbigaaga siismadiisa xaggiisaanu ka siinaynaa. Wamaa kaana cataa'u rabbika, rabbigaaga siismadiisana ma ahaanin maxduuran mid la reebo. Ilahay catihiisu wuu furan yahay rabbilcaalamiin jala wacalaa, qof uu ku bakhaylayo ama uu noocan wax u diidaya markaa ma laha. Qoladan waxbay weydiistaan, adduunyada raasisa waad helaysa, aakharaad raasisa waad helaysaa. Ilahay subxana wa tacala catihiisuna waa mid isagu furan wey rabbilcaalamiin jala wacala. Laakiin haddii bini aadam loo dhiibi lahaa, qul low antum tamlikuuna khazaa'ina raxmati rabbi idan la amsaktum khashyata alinfaaqi wa kana alinsaanu qatuura. Insaanka waxaa lagu sheegay dhabcaalnimo iyo gacan adayg iyo bakhaylnima lagu sheegay, laakiin Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi wamaa kaana cataa'u rabbika maxduura. Halkaa marka waxaanu ka fahmaynaa bimacnaa qofkii adduunyan wax ka keenaya yidhaahdana inaan la hortaagnayn wey, oo bimacnaa aadan dhihin ee muslimiintu intay isdhigtaan oo aanay dhihin gaalkana adduunyada isagaa loo abuuray, innagana aakhara lana. Nacam, adduunyada aakhara muslimkaa iskale, mu'minkaa iskale, adduunyadana waa la leenahay, adduunyada waa la leenahayo inuu qofka uu fariista maaha. Oo bimacnaa adduunyadan haddaa istirahdid shaqee oo horumarka dadku ay gaareen gaar, oo dadku waxay soo saareen productiga ay sameeyeen samee, oo dadku meesha ay gaareen oo technology ay ka gaareen ka gaar, waa ina Ilahi subxaana wa tacaala haddii la kaalmaysto waa la gaari karaa. Cadaha Ilaahay maxduur maha, lama reebin. Oo yaa ku yiri uun adiga markaa shaqo kuma lahayd adduunyada, laakiin maaha in maalin walba aan noqdo caaliyin calaa ghayrina oo noocan ma waxaan ku hadlayno telefoonkan ku hadlayno xagga inuu nooga yimaado maaha, oo gaariga aan wadan inuu meel kale ka yimaado maaha, oo guryaheena designkiisa meel kale laga soo warida maaha. Qofka muuminka waa inuu adduunyadiina uu xoogga saaro oo wax soo saar uu yeesho, aakhiradiina xagga uu saaro oo soo saar wax soo saar uu yeesho. Idan bimacnaa huna xartha alaakhira iyo xartha addunya buu Ilahayna dhihi doona iyadoo faahfaahsan noo iman doonta mar kale haddana. Idan xarhigaas waa beer baa lagu tilmaamay. Idan aakhiradiina in la shaqaysto, adduunyada bidixda lagu qabto, aakharana midiga lagu qabto, labada xaaloodba wuxuu wamaa kaana cataa'u rabbika maxduura. Undur, haddaba fiiri oo u kuurgal, kayfa fadalnaa saan u kala dheeraad siinay bacdahum qaarkood aan u dheeraad siinay calaa bacdin qaarka kale. Bal adduunyadii iyo aakharo bal arag sida aanu xagga risqiga iyo camalka bal fiiri. Qofna Ilahay risqi buu siiyey, Qofna Ilaahay risqigii buu ka qaaday, qofna Ilaahay wuxuu ka dhigay ma aragtay qof haniya ee wax haysta hodana, qofna Ilahay wuxuu ka dhigay qof ceyr ah oo waxba aanan haysan. Ilahay qofna wuxuu ka dhigay qof caafimaad qaba, qofna waa laga qaaday. Ilahay subxaana wa tacala isagaa yidhi waxaanu sidaa u sameynay, wajacalnaa bacdakum libacdin sukhriyan. Yani waa Qur-aanka aayaad kale wuxuu leeyahay Rabbilcaalamiin jala wacalaa, ma aragtay, wajacalnaa bacdakum libacdin fitna atasbiruun. Waxaa la sheegaa nin Maaliki ahaa, hadduusan Abulqaasim ahayn, lam tukhini daakira, aan magaciisa aanan khaldin, isaga oo wuxuu arkay dameerkiisa saaran ama iska socdo, wuxuu arkay nin faras saaran buu arkay. Farasku dabcan haybad baa ka muuqata, waana gaadiidka markaa ugu sarreeyay ee dadku ay haystaan. Intuu saa u milicsaday buu yidhi wajacalnaa bacdakum libacdin fitna atasbiruun. Waa la isku keen fidnaynaya bur, waa inaan sabarno. Bimacnaa qofna Ilaahay caafimaadkii uu dhammaystiray, qofna waa laga qaaday, qofna Ilaahay wuu hadmiyey oo jeebkiisa la buuxiyo, qofna meel uu seexdu la'yahay, qofna raashinka zibaaladu mar walba ku guraa, qofna wuxuu cuni lahaa buu la'yahay luqmadii uu ku ceshto. Ilahay marka wuxuu yidhi wajacalnaa fadalnaa, undur kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacd. Adduunyadan arag sida dadka loo kala qaaday, classes ay u tahay. Walalaakhiratu tii dambaysay ayaa akbaru darajaatin, darajaadkeedu weyn yihiin. Walalaakhiratu tii dambaysay ayaa akbaru weynin badan darajaatin xagga darajaadka, wa akbaru iyadaa weynin badan tafdiilan xagga fadilitaanka, aakhiraha ka daran. Marka darajaat iyo tafdiilba waa halkaas, bimacnaa waa tamyiizkii wey. Walalaakhiratu tii dambayso aakhara ah, walalaakhiratu ayaa akbaru weynin badan darajaatin xagga darajaadka, wa akbaru iyadaa weynin badan tafdiilan xagga fadilitaanka, iyadaa weynin badan. Halkaasaana kala baxa uu jiraawo. Laakiin adduunyada nidaamkan systemka classeska ah, hadduu maanta mid kaa sarreeya beri baad ka daba iman kartaa, wax weyn maaha. Laakiin aakhara way meesha dadku ay ku kala baxayaan. Ilahay marka wuxuu laa tajcal ha yeelin maca Allaahi, Ilaahay la jirkiisa ha yeelin, ilaahan ilaah ha yeelin oo ilaah kale ha yeelin, ilaahaasoo aakhara oo kale, oo fataqcuda aad ahaatid markaa haddaad ay tabqaw madmuuman mid isagu la ceebeeyey oo xag Alle ka fogaaday, makhduulan la hoojiyey oo bini aadamkana ka fogaaday. Damigu wuxuu ka imanaya min cindi illahi jala wacala, Ilaahayna waad ka furatay, makhduulna waad taho, bini aadamka agtiisana mid ku liitaa tahay. Marka madmuuman xaalaa tahay mid la haydaartay ee makhduulan la hoojiyey, Ilaahay la jirkiisa ilaah kale ha yeelin. Bimacnaa shirkigu wuxuu keenaa qofka inuu meesha uu ku dhaco. Way nagu soo noqnoqon doontaa ayadan. Waqadaa rabbuka, Rabbigaa wuxuu xukmiyey ama uu amray, anlaa tacbuduu inaydan caabudina ilaa iyaahu isaga mooyaane. Wabilwaalidayni wa axsinuu wanaajiya, bilwaalidayni labadii waalidna ixsaanan wanaajin wanaajiya. Imaa yabluganna haddii ay gaaraan labadaa waalid cindaka adiga agtaada alkibara da haddii ay gaaraan, ka badalo axaduhumaa midkood hadduu gaaro, ama imaa yabluganna haddii ay uu gaaro, imaa yabluganna hadduu gaaro dheh, cindaka adiga agtaada alkibara da hadduu gaaro, axaduhumaa midkood hadduu gaaro, waa kan faacilkii bedel maha, aw kilaahumaa ama labadooda ay gaaraan, falaa taqul ha dhihin lahumaa labadooda ha u dhihin uffin uf ha u dhihin, walaa tanharhumaa ha horarin oo ha guulguulin, waqul lahumaa waxaad u tiraahdaa labadooda, waqul waxaad tiraahdaa lahumaa labadooda qowlan hadal u idhaah oo u dheh hadalkaasoo kariiman wanaagsan. Wakhfid raarici lahumaa labadii waalid u raarici janaaxa dulli, dulli garabkiisa u raarici, oo min alraxmati oo min ajli araxma, naxariis darteed saa ugu naxariisanaysid. Waqul waxaad tiraa rabbi yaa rab irxamhumaa u naxariisa labadooda, kamaa rabbayaanii sagiiraa, liannahumaa rabbayaanii sagiira, maxaa yeelay labadoodu anoo yar bay isoo barbaariyeen. Waan u iman doonaa tafaasiirta ku jirta. Waqadaa rabbuka, qadaada luqada carabiga macaani bay ku timaadaa. Halka kan maxaa loola jeedaa? Horta kow, qadaa waxay ku timaadaa luqada carabiga bimacna alamr. Waxaa la mid ah aayaddan hadda, waqadaa rabbuka, Rabbigaa wuu faray. Qur-aanka waxay ku timaadaa oo kale qadaa bimacnaa khalaqa, faqadaahunna sabca samaawaat, Ilahay wuxuu ka abuuray toddoba samo. Waxay ku timaadaa bimacna alxukm, faqdi maa anta qaadin, waxaad doonta adigu xukmi. Waxay ku timaadaa arrin markuu dhammaado, waqudiya alamru aladii fiihi tastaftiyaan, arrinkii aad idinku ka jawaab dalbayseen waa laga farxashay, uu dhammaaday. Amaba ka qowlihi jala wacala faidaa qadaytum manaasikakum, cibaadaadkiina haddaad gudataan.
Ama faidaa qudiyat isalaat, salaada haddii la dhammeeyo, wixii laga faraha lagala baxa lagu magacaaba qadaa. Waxaa kaloo loo adeegsaday bimacna aliraada, idaa qadaa amran, ilaahay hadduu arrin uu doono inuu xukmiyo, waa tan lagu magacaabo. Waxaa kaloo loo adeegsadaa kelimat qadaa luqada carabiga bimacna alcahd, ballan. Wamaa kunta bijaanibi algharbiyi id qadayna ilaa Muusa alamr, halkaa maadan joogin markaa Nebi Muuse aanu la ballamayna wey. Haddaba inta kelimada waxay ku timid intaasoo macno. Booska ay kaga jirta maxay tahay marka qadaadan hadda meesha waxay kaga jirta bimacna alamr. Waqadaa rabbuka, Rabbigaa wuxuu fara wey, wuxuu faray isaga mooyaane cid kale inaan la caabudin. Kow, wuxuu kaloo faray labada waalid in markaa la wanaajiyo. Masalata tawxiid markii laga soo baxay kadib baa markii waxaa laga labada waalid. Masalata tawxiid in fara badan bayna soo martay, laakiin waxaa nagu cusub waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaan. Dardaaran gaara ayaa waxaa lana siinayaa amar ilaahiya wey, labada waalid in la wanaajiyo. Ilahi subxana wa tacala ayaa na faray. Ilahay qur-aanka isagu wuxuu ku yidhi haddana an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir, anna ii mahadnaq, labada waalidna u mahadnaq, ogow halka loo soo laaban doono xaggayga, watan uu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Alimaam Albukhaari fii saxiixihi xadiidkii Cabdullaahi nabigan weydiiyey buu yidhi sala allahu calayh wasalam oo aan yidhi ayu lcamali axabu ila Allah caza wajal, nebiyow camal la qabta kaa Ilaahay subxaana wa tacala ugu jecel badan yahay? Markaasuu yidhi salaad waqtigeeda lagu tukado. Markaasuu rasuul Allah maxaa xiga? Wuxuu labada waalid oo loo samafalo. Rasuul Allah maxaa xiga? Waddada Ilaahay oo lagu jihaado. Nabiga sal alla alay wasalam biru lwaalidayn wuxuu ka dhigay afdal acmaal ee salaada ku xigta. Salaadda maxaa loo hormariyey? Maxaa salaadda waa xiriirka adiga Ilaahay, towxiidka wey. Marka towxiidka mar walba uu ka horeeya salaadda, maadaama towxiid ay xambaarsanta wa tujasid calaaqatak billaah, isla markaana ay iyadu tajsiidinayso calaaqada Ilaahay subxana wa tacaala kaala dhexaysa, iyadaa la hormarinaya. Maxaa xiga marka? Waxaa xiga birulwaalideyn. Culummadu marka waxay tilmaameen birigooda waxaa ka mid ah inaan la caayin labada waalid oo aan meelna loogaga dhicin. Saa darteed buu nabiga sal alla alay wasalam wuxuu yihi ina min alkabaa'iri shatma arajuli waalidayh, dunuubta waaweyn waxaa ka mid a qofka labadiisa waalid inuu aflagaadeeyo. Markaasay waxay dhiheen yaa rasuul Allah, say ku dhici kartaa nin inuu labadiisa waalid u bareero inuu aflagaadeeyo? Markaasuu yasubu alrajulu aba arajuli fayasubu abaah wayasubu ummahu fayasubu ummah wayasubu ummah fayasubu ummah. Waxaa dhacaysaba nin baa nin kale aabihii caynaya, kii miyuu kuu istaagay? Isna kuu jawaabay, aabbaha wax ka sheegaya. Hooyadiibuu caynaya, isna ma istaagay, ka kale hooyadiis wax ka sheegaya. In aabbaha lacay adaa sabab ah. Haddaan ninkaa aabihii wax ka sheegi lahayn, kaaga wax ma laga sheegi lahaa? Ninkaa hooyadii haddaad wax ka sheegi lahayn, taada wax ma laga sheegi lahaa? Lagama sheegi lahayn. Saa darteed Ilahay markuu le walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illahi fayasubu allaha cadwan bigayri cilm, waa dariicadii wey. Yani waxaa la leeyahay war asnaamtooda wax ka sheegin, haddaad wax ka sheegtaan marka waxay kusoo kala firaynayaan Allah subxaana wa tacala meel uga dhacayaan. Haddaba nabiga marka wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam labada waalid in la aflagaadeeyo. Saxaabadu marka waxay la yaabanaayeen ninkii indha adeeg wuxuu ka qabo intuu meesha soo istaago labada waalid u bareeray in wax ka sheego caayo, taasay la yaabanaayeen. Marka nabiga sal sl hab kale ku fahamsiiyey, wuxuu yidhi habkaana way ku dhici kartaa, ogow adoo labadaada waalid ilaashanaya waxba aadan ka sheegeyn baad qof kale labadiisa waalid meel kaga dhacaysaa, tiina waxay keeni kartaa kuwaaga in wax laga sheego. Ka waran haddii qofka arrinkaas saxaabada la fogaa, qof maanta jira haddii aflagaadadu ay u sahlan tahay ka waran, oo inagu dhagaheenna aan ku maqleyno, yani bimacnaa qof labadiisa waalid waxba aanan 24-ka sac mid baa telefoon un haysto, waalidka wax yar markuu u sheegay kadibba markiiba kelmadaha af Soomaaliga unbu ka lexleexanaya mooyaane kelmado kale afqalaad u adeegsanaya isagoo waalidka wax ka sheegaya. Waxay ka mid tahay dunuubta teeda ugu waaweyn. Waxaa kaloo ka mid ah labada waalid qaradkooda danta ay leeyihiin waa in loo meel mariyo. Waalidka wixii sharciga ah Ilaahay aan lagu caasiyeyn, shirki aan wadda u ahayn, laakiin nacfi iyaga ugu jira, adna dhib aan kugu ahayn, labada waalid in loo oofiyo. Saa darteed alimaam Tirmidi xadiidka Ibni Cumar ee mashhuurka ahaa wuxuu yidhi haweeney aan aada u jeclahay baan qabay buu yidhi. Waa Ibni Cumar, Cabdullahi Ibni Cumar. Laakiin aabbahay, aabihii waa kee? Cumar ibn Khataab, wuu nacbanaa buu yidhi. Kadib buu yidhi fur, waan diiday buu yidhi, ilan qof wax jecel baanahay, waan diiday buu yidhi. Kadib baa nabiga sal ly slm u sheegay, waxaan yidhi yaa rasuul Allah, haweeneydan aan qabo aad baan u jeclahay, aabbahayn wuxuu leeyahay fure, maxaan ka yeelaa? Markaasuu yaa Cabdallahi ibni Cumar talliq imra'atak buu yidhi, fur buu yidhi. Aabbahaasoo kuma dhihin fur fur.
Haddaba culimmadu waxay dhaheen su-aasha ah, haddii labada waalid, aabba iyo hooyo ama midkood, ay la soo istaagaan oo ay dhahaan ilaa wa ilaa waa inaad furtaa naagtan, waa inay naga baxdo, wa ilaa macquul maaha, amarka hadduu yimaado, ama gabadhiiba arrinkaa uu ku yimaado, ninkan dir, naga khaariji, haddii ay timaado arrinkaa maxaa laga yeelaya? Dabcan Ibn Xajar Alhaythami iyo Almanaawi, Ashawkani, intuba iyagoo xadiidka kanshinsanaya oo xadiidkan daliil ka dhiganaya waxay leeyihin amarka waa sidiis, waa in loo qaato oo hadalkama taagna. Wuxuu leeyahay Ibnu Rajab, wuxuu leeyahay idaa lam yabqa min birihima ilaa haada, haddii ninka kan labadiisa waalid uu wanaajiyay 100%, biriga u harsanna uu yahay bes inuu islaanta uu furo un bes, intaa keliya may u harsan, ha furo. Laakiin haddii biri kale u harsan yahay oo markuu furo waalidku aflagaadeynayo, markuu furo waalidku cunaqabataynayo, markuu furo waalidka u dharbaaxayo, oo biriba meesha aanu jirin, taa marka kuma jirta buu leeyahay. Laakiin hadduu wax kasta intuu sameeyey 100% waalidku uu hagaajiyey, keliya waxaa ka dhiman in yaraa macno lahayn keliya oo ah intaan bay raalli ku noqonayso ama hala raacayo. Hadalkaas marka la yidhi kadib, Ibn Taymiya raxmatullahi calayhim wuxuu leeyahay, wuu kala saaraya, fatwadiisuna aad bay u qurux badantay. Waan kala saaraynaa buu leeyahay, waana halka Ibn Cuthaymiin uu qaadanay. Aan kala saarno horta waxaan waalidka uu dalbanay, horta iyaga dan miyaa ugu jirta, manfaco? Horta kow in la isweydiiyo. Su-aasha labaad, ninka kan la leeyahay gabadha fur ama naagta la leeyahay ninka ha ku furo la leeyahay, darar miyaa ku imanay in la isweydiiyo. Haddii manfaco waalidka ay ugu jirto kow, wiilkana ama ninka ama gabadhii ma aragtay lamaanaheed darar aan ugu imanin, yani maalan ninkiina markuu gabadha furo dhib aanu ku imanin, ama gabadhii marka ninka ay tirahda ay fur dhib aan ugu imanin, masalada horta meesha waa inaan ka fiirina buu leeyahay. Waalidku marka waxaan la leeyahay loo fuliyo waa wax manfaco iyaga ugu jirto, ninkana darar aan ku imanin. Laakiin hadday iyaga manfaco ugu jirin, ninkana darar uu ku imanayo, markaa lama fulinayo. Mathalan manfacada waa maxay? Manfacada mathalan waalidku waxay ogaadeen gabadhan inay suuqa ku jirto, akhlaaqiyaadkeedu inuu yahay akhlaaqiyaad finish ah, diinkeedu inuu ka kac yahay, ama waxay ogaadeen ninkan gabadha qaba inuu yahay nin sidaas oo kale ah, akhlaaqiyaadkiisa laa salaad laa soon, diin aan shaqo ku lahayn. Fi hadihi alxaala ninka haddii la yidhaha gabadhan sii daa, gabar markii horeba aanan diin shaqo ku lahayn oo iyadoo xaalkeeda Ilahi subxaana wa tacaala ogaa, darra soo gaaraya markaa mana jacaylkiisa suuqa la galo. Maxaa meeshan waxaa taagan masalata diin baa taagan, labada waalid manfacay u tahoo, maxaa yeele gurigan ay waayeelka u yihiin oo ay u yihiin waalidka u yihiin, guriga wuxuu noqonayaa nadiifa fi hadihi alxaala. Amaa manfacada haddii ay tahay hooyadu ay leedahay waa iska dhex arkay wiilka kan, maadaama nooca maba ay dhahday gabadhan waa iska dhex arkay ay leedahay, maadaama ay wiilka igala wareegtay, sida dhacda mathalan sheekada Tom iyo Jerry oo sodohda iyo badan ay dhex marta, waa iska dhex arkay gabadha wiilka igala wareegtay. Arrinku hadduu sidaa yahay oo waalidku hinaasa uu soo galo, markaasuu kala dhegaysan maayo, la dhegaysan maayo. Haddiise gabadhu ay tahay gabadh iyadu af aad iyo aad u af xun oo waalidku aflagaadaynayso oo arbushaad ay ku waddo, odayga marka uu soo galana hani iyo xabiibi la hortaaganta, laakiin hooyadii ay xusulaynayso, markaasoo kale haddii lagu ogaado waa la diraya. Leesh? Maxaa yeelay takhriibka ku imanaya waalidka darar baa ku socda, 24 in la aflagaadeeyo oo meel loogaga dhaco. Laakiin hooyadu haddii ay tahay sababta ay gabadha u maagaysa inay tahay un keliya sababta ah maxay, yani bimacnaa way ka hinaasootay, way ka masayrtay, oo waxay leedahay wiilkiiba igala wareegtay, ama waxyaaba badan oo la sameeyo lacagtuu keenaba tan buu u sixran yahay, Ilahay amarkiis tan buu u sixran yahay, iyada unbuu marka ku wada iyo dadkeeda, annaga waxba nooma samayn. Waxyaaba marka iska badanaa dhaca xaaladaasoo kale qof bini aadam in loo dulmiyo maaha, ilaa allahuma sababtu inay marka iyadu waadix tahay mooyaan. Nin baa u yimid Axmed bin Xambal raxmatullah caleyh, wuxuu yidhi su-aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi haweeneydii aabbahay wuxuu leeyahay fur, ma furaa? Markaasuu yidhi ha furin. Markaasuu yidhi Ibn Cumar xadiid baaba jire, xadiidkii Ibn Cumar, Ibn Cumar baa nabiga u yimid, wuxuu yidhi aabbahay wuxuu yidhi fur buu yidhi, nabiguna wuxuu yidhi fur. Markaas abuuka mithlu Cumar buu yidhi, aabbaha ma Cumar Khadaab oo kalaa? Yani ninka kule fur ma Cumar Khadaab oo kale? Cumar Khadaab shanigiisu waa gaar. Bimacnaa wuxuu rabaa inuu yidhaahdo caseka Cumar ibn Khadaab waa special case, waa xaalad gaara. Marka waxaan leenahay qofka markii arrinkan oo kale la soo gudboonaato inuu sameeyo horta muwaasana. Kow, waalidku maxay u socdaan? Kow, taa waa inuu fahmo. Laba, gabadhan maxaa lagu haystaa?
Ninkan odayga maxaa lagu haystaa, waalid ku haystaan haddii arrinka uu yahay ninka la haysto? Horta waa in la miisaamo kow. Ta labaad, waxaan waalidka ay ku farayaan ma shirkiba maaha? Wixii shirki macquul maaha, macaasi macquul maaha, dulmi macquul maaha. Nafsa shay waxaa lamid a qof in la dulmiyo maaha, laakiin haddii sabab la taaban kara ay ku haystaan gabadhii, haadihi alxaala waa marka xadiidka meesha la marinayo. Haddaanay sabab aanay jirin, waan iska dhex aragnay iyo waan gabadhan ma aragtay ma rabna iyo gabar waxaan rabnaa ma aragtay reerku ay jecel yihiin, iyaga marka samaysanaya hawshaas hawl macquula maaha, qof in loo dulmiyo maaha. Sidaasoo kale qofka inuu waxaa loo baahan yahay haddana xiriirka quruxda badan iyo dowrka uu gudanayo ma aragtay wiilka waalidkiisa ula dhaqmay iyo gabadha waalidkiisa ula dhaqmi lahayd, qayb weyn wax badan bay ka bedeli kartaa. Waxaan ognahay min khilaali tajruba inta dacwada lagu soo jiray dad kaysaska ay ku yimideen oo talooyin la siiyey. Talooyinka la siiyey waa maxay? In horta iyagu ay isku dayaan horta inay horta kala raraan. Midda ugu muhiimsan in la wanaajiyo waalidkii, in si wanaagsan mulaatafo. Gabadhuna markay aragtay in hooyadu ay ku taagan tahay, iyadoona halkaa inayna ka bilaabin meesha. Maxaa yeele mar walba ninka kan fi aakhir almataaf, at the end of the day, hooyadii wuu raaci doonaa. Maxaa yeele waa qayb ka mid a adigana hadduu maanta ku diro mid kalu helaya, gabadhii hadduu diro mid kalu helaya. Horta taa in la ogaado wey. Marka iyadu waa inayna isku taagin, maxaa yeele waa qof da'a, way ka weyn tahay, waa waalid, wax kastaa ka iman kara, madax adayg fara badan dadku markay da noqdaan oo way ka sii daraan, situationna ku iman kara. Waxaa la rabaa in iyadu markaa noocan ma ka gabato. Laakiin haddii waalidkuna pressure uu ka socdo dhankiisa oo wiilkii lugta la saarayo oo la leeyahay gabadha dir, gabadhiina hadday pressure kale oo tiraahdo hooyadaa ma arki kara ay tiraahdo, ninku marka wuxuu noqonaya ama inuu waasho ama inuu labada waalidka iyo adigaba marka ku sheego, gabadhiiba uu ka tago, ama waxaaba laga yaaba meel kale inuu ka dhaco. Marka sida ugu sahlan fi hadihi alxaala, gabadha waxaa la rabaa inaanay hooyadii aanay ku dayan, mar walba khaladka iyada la saaraya. Sidaasoo kale haddii odayga pressureka uu ku yimaado ninka guriga iska leh ee gabadha qaba, haddii waalidka gabadha ay pressure ay soo saaraan, waxaa la rabaa inuu isaga mucaamalada uu hagaajiyo. Maxaa yeelay reerka waad la xididay, gabar baad ka guursatay, waa lagu maagi karaa, dulmi waa lagugu maagi karaa. Gabadha sidaasoo kale xidid bay kula yihiin, waa lagu maagi karaa. Waxaa la rabaa adiga mar walba inaad wanaajisid. Wanaaggaa tirada badan iyo quruxdaa tirada badan iyo mucaamalada aad iyo aad u quruxda badan wax badan bay bedeli kartaa. Walidaalika hadda kore waxay kayfa asbaxt, gabayaagii kayfa asbaxta wa kayfa amsayt tagrisu lwudda fi quluubi alacdaa. Qofka dadka kugu necba haddaad maalin salaan aad kala dhammaan weydo, maanta dhan aad salaamaysid oo adna aad baryadinaysid, maanta dhan danihiisa aad u qabanaysid, biidn illah qalbiga markuu isbedelaya. Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Xumi markay timid wanaag ku bedel. Ee mushkilada leesh eesh li ajij annaar, maxaa markiiba sii kordhiya oo ka dhiga accelerated oo dabka maxaa sii shida? Waxaa shida markii waxaan ay dhacaan, gabadha markii waxay soo arkaysa iyadoo ka faa'iidaysanaysa jacaylka ninkan uu jecel yahay bay santaag bilaabaysaa. Waxay bilaabaysaa in hooyadiis ay markaas si u qoorsagaarayso ama ay suxul ku dugtay bilaabaysaa, khatarteeda leeda. Ama waa noocan ma waa inaan laga faa'iidaysan, istiqlaal waa inaadan samayn. Maxaa ninka kan waxaa laga yaabaa jacaylkan maalmahan hore u soconaya, bisha koowaad, bisha labaad, bisha saddexaad, markuu ookiyaalka uu bixiyo, ookiyaal nadaarat alxub markuu xagga uu dhigo oo realityga uu arkay, wuxuu ku dhihi doonaa aan isdayno. Marka intaanay taa aanay iman, gurigaaga ilaasho, islaanta sodohdaana in lala tirsada maaha. Idan macaanidaas waa macnaha. Ta kale, nabiga sal alla alay wasallam, xadiidka Abu Hurayra, nin baa u yimid, wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, yaa ku xaqnimo badan wanaajinta? Markaasuu yidhi hooyada, hooyada, hooyada. Saddex jeer markuu sheegay aabuhu sheegay. Culimadu waxayna xadiidka waxaa ka qaadanaynaa bay dhaheen in afar dalool marka loo qaybiyo, xaqa hooyadu inuu saddex jeer uu ku jibaarmo, inuu saddex jibaar u dheeryahay xaqa waalidka. Bimacnaa hooyadu ina marba ay leedahay. Walaalika alimaam Maalik nin baa u yimid, wuxuu yidhi aabbahay Suudaan buu joogaa, wuxuu yidhi xagga igu imo, hooyadana waxay leedahay ma bixi kartid, maxaan ka yeelaa? Markaasuu yidhi atic abaak, aabbaha atic buu yidhi, walaa tacsi ummak, hooyadaan ha caasiin, aduu malgee, yani hooyadaan ha caasiin buu yidhi, aabbahana atic buu yidhi. Yani bimacnaa waa meesha uu leeyahay Alqaraafi fi lmas'ala asaabica, wuxuu tarjiixinayaa buu leeyahay bimacnaa taacat alwaalid, aabbaha inuu hadalkiisa dhegaysto oo meesha uu aado. Yani fi bacdi alaxyaan amaba uu tilmaamaya hayru waaxid min alaima ay tilmaamayaan in uu labadaba uu leeyahay labadaba isku day inaad maaraysid, waana sida saxda ah. Bimacnaa fi hadihi alxaala mar qaarkii waxaa laga yaabaa aabbahuna inuu meel uu ku dhego, hooyaduna ay meel ay ku dhegto. Waxaa la rabaa marka in la miisaamo, muwaasano inaad samaysid, yaa horta gardaran kow, masalada la sameynaya nacfiga intuu ku jiraa, Waxaa laga hooyadu inay meel gaaban ay fiiriso, laakiin waxa aabbaha uu tilmaamay inay ka faa'iido badan yihiin. Aabbuhu waxaa laga yaaba wax yar inuu gaaban inuu fiiriyo, laakiin waxa hooyada sheegaysa inay ka fiican tahay ama fakarkaas inuu ka fiican yahay. Waxaa la rabaa in adiga miisaantid oo qofku wuxuu inuu miisaami karaa la rabaa. Fa fi hadihi alxaala masaladu marka saasay ku soconaysaa biidni illahi subxana wa tacaala. Haddana biriga labada waalid gaar keliya kuma ah intay muslimiin yihiin, xataa hadday gaala yihiin. Xadiidka Umu Salama, qadimat calaya ummi wahuwa mushrika afa asiluha ya rasuul Allah, hooyada mushrikada ay timi, rasuul Allah ma xiriiriya? Markaas yiri xiriiri sala Allahu calayhi wasalam. Macnaha waa macnaha ugu muhiimsan. Waxaa laga hormariyey masalat aljihaad. Ninkii intuu yimi nabiga sal alla alay wasalam, ya rasuul Allah, jihaadka ma aadi kara? Asuu yidhi axayun waalidaak, labadaad waalid ma nool yihiin? Markaasuu yidhi ha, haddaba iyagu ku jihaad buu yidhi. Xadiidka waa xadiis Muslim wey. Marka iyadoo labada waalid ay weli ay qaylinayaan oo wixii raalli aanay ka ahayn oo u baahan garabkooda in la istaago, inuu yahay qofka wax kalean ka fakaraya, waxay ka mid tahay waxyaabaha aan lagu hayn fi diin wey, ilaa allahuma inuu jiro nafiir caama oo meeshiisa markaa leh wey. Idan min birigooda waxaa ka mid ah haddii iyaga ay dhintaan. Waxaa laga yaaba hadda waalidka, dadka qaarkii waalidka inuusan joogin, maxaa laga yeelaa fi hadihi alxaala? Markaasuu nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi ina min abari albiri silata arajuli wudda abayh. Biri waxaa ugu wanaagsan haddii labada waalid maanta aanay joogin ama xataa hadday joogaan in la xiriiriyo dadka iyagu ay jeclaayeen. Aabbaha saaxiib buu lahaa, xataa qaraabada dad waxaa jira si gaar ay xiriir u lahaayeen. Hooyada waxaa jira dad ay markaa saaxiibo la ahayd, dad macaarif ayaa jira, dad waxaa jira xitaa qaraaba si gaara ay isu soo markaa usoo xijin jirta ayaa jira. Dadkaabaa la wanaajiyaa, wuxuu samayn jira u samee, haddii martiqaad ay noqon lahayd, haddii wax loo diri lahaa, haddii dhar loo geli lahaa, haddii laga warhayn lahaa, samee. Maxaa aabbaha hadduu joogi lahaa ama hooyada ay joogi lahayd way samayn lahayd, soo maha? Maadaama arrinkaa uu ka farxinay hadda samee. Xadiidka waa xadiid isagana meeshiisa leh. Haddaba Ilahay wuxuu leeyahay imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhuma, midkood yabluganna hadduu gaaro cindaka alkibara, adiga agtaada hadduu da' ku gaaro midkood, mid baad gabow noqday agtaada jooga amaba labadooda ayaa agtaada jooga, fa fi hadihi alxaala Ilahay wuxuu yihi falaa taqul lahuma uf. Waxay dhahaan waxaa la soo qaatay annahyi can alta'fiif, haddii uf la diiday waxa wixii ka weyn ka war. Uftu luqada carabiga asal ahaan waxaa loola jeedaa uf iyo tufba waa wasaqda ku jirta cidyaha hoostooda ayaa loo isticmaala luqa ahaan. Macnahaan waa sidaa wey, bimacnaa adoo yasaya oo ka yaaqyaaqsanayn, disgusting u arka, ha dhihin uf, kelimad ahaanna ha u dhihin, xataa adoo qarsanaya. Yani waxay dadkii hore salafka ay samayn jireen, ilan waalidku markuu da'da uu gaaro, asaasiqi uu gaaro, oo qofkii saxaradii iyo kaadii aanu ceshan karin, oo qofkii maaha maalinkii adigu kusoo tarbiyeynayay ama uu gacanta kugu hayay, marxaladii maanta uu soo dhaafay, qof isaga u baahan way in wax la taro, an yuulaa bihi. Hadihi alxaala waxaa laga yaabaa ur aadan jeclayn iyo fal aadan jeclayn iyo dhaqan aadan jeclayn iyo hadallo maantan iska hadalo aan kala go' lahayn oo cay iyo wax ku jirta iyo canaanaan joogto ah oo aan kala go' lahayn, waxaabaa kaaga iman kara. Ufta iska daa. Marka culimadu waxay leeyihin haddii uf la diiday, ta'fiifka haddii la diiday, oo in laga yaaqyaaqsooda haddii la diiday, darbigii ka war ninka gacan u qaaday ka labadiisa waalid. Waxayaa ka mid taha waxyaabaha gar la gelayo cajaa'ibteeda ka mid taha loogu yid ma aqaamo Yurub bay ka jirtaa, nin waalidkii u baxbaxsanay ama dharbaxu ku dhufta la leeyahay, cajaa'ibteeda leh, ama iyadoo loo kala garqaaday ood arkaysa lagu leeyahay ma aragtay, may lama soo korin inta iyadoo ay Yurub joogtay anigu African joogay, ama intii anigu meeshan aan joogay oo dhaqankan aan la qabsay iyadoo Africa ay joogtay haddaa la keenay, ima fahmi karta. Waxay ka mid tahay waxyaabaha loogu yimid bay ka mid tahay. Waalidkan Ilaahay subxaana wa tacaala buu sabab buu kaaga dhigay jiritaankaaga. Idan mar walbaba adaa daalima, adaa gardaran, mar walba annagaa gardaran, laakiin waalidka iyagaa saxsan. Fa fi hadi alxaal waxa looga baahan yahay hadday dhinteenna ducada iyo wixii la samayn lahaa markay nool yihiin. Qofkii labadiis waalid haleela waa jaanis, marxalo walba ku haleel, marxalo walba kusoo beeg, ama iyagoo wax kala garan kara ha noqdeen ama iyagoo kala daatay ha noqdeen, xaalad walba waa jaanis, waa jaanis qofka jannada uu shaqaysan lahaa marka ku dadaali lahaa. Ilahay marka wuxuu yihi falaa taqul lahuma uf. Maxaa kale haddana? Walaa tanharhuma, ha guulguulin. Horarku waa inaad, waa kelmad iska iyaduba tii Ingiliishka ahayd, yani hadal kulul ha ku dhihin. Bimacnaa xitaa markaad la hadlaysid waa inaad indhahaaga indhahooda waa inaan isku dhicin, adoo indhaha ku gubaya ama adoo farta wada oo farta taagaya ama adoo noocan ma maantana inaad moodid inaad ciidan kala diraysid, waa inaadan samayn, waa inaad dhabarka aadan jeedin. Yani bimacnaa waxay samayn jireen dadkii talabat alcilmiga, xataa waxay iska ilaalin jireen sheekha markay hor fadhiyaan, warqadda markay rogayaan kitaabka, inuu sheekha uu maqlo. Maxaad umalaynaysaa waalid? Waxaa la rabaa marka markay hurdaan iyo markay soo jeedaan iyo markay safarka yihiin iyo markay wax cunayaan intaba in lala socdo. Walidaalika waxay dhihi jireen kamaa tadiinu tudaan. Maanta meesha aad waalidka dhigtid Ayaa beri kuwa kale ku dhigi doonaan wey. Maanta haddii islaamtu meel un ay kula ordo ama oday uu kula ordo oo nooca ma ciyaalkaaga priority-ga aad siisid oo aadan ogeyn aabbe meeshuu seexanaya iyo hooye meeshay seexanaysa aadan ogeyn oo daryeel aadan siinayn, berri waxaa iman doona waqti adna meesha maanta aad dhigtay ay ku dhigi doonaan. Kamaa tadiinu tudaan, albiru laa yabla wadayaanu laa yamuut, kamaa tadiinu tudaan. Yani xadiid maaha, laakiin waa hadal un athar un iska ah. Yani Ilaahay subxaana wa tacala wuu xisaabtamaya, rabuu kula xisaabtamaya jala wacala. Idan waqtiga intuusan imanin ka hor waa in marka la gaaro. Walidaalika wuxuu nooga sheekeeyey mar Abubakr Aljazaa'iri raxmatullah xafidahu llah walxudatu caleyh, wuxuu yidhi waa qiso dhowr siyaabo kala duwan runtii loo wariyo oo aad iyo aad u tiro badan, laakiin sheekha xalqadiisii wuxuu noo sheegay waxay ahayd, wuxuu yidhi xaramka Madiina hortii ayaa nin aabihii ku dhirbaaxay buu yidhi. Markii shurtada ay kusoo oroday ka qaban maagtana, wuxuu yidhi faraha ka qaada buu yidhi. Isla maantoo kale, isla saacadan oo kale, meesha la joogo anaa ku dhirbaaxay buu yidhi. Tiibaa marka maanta la iisoo gudaya. Bimacnaa waa maxay? Waxaan maanta waxaan laga yaabanahay, walidaalika arag kuwa maanta aad dhashay markii in yar ay iska kaa daba wareejiyaan dhibka markuu ku qabta ka war, adigu intaad binaada soo dhibtay ka war, intaan dad soo dhibayna ka war, oo nala celinayno oon baxsanayno oo waxna la barayo aan diidayno oo hadalka aan soo celinayno oo wax alla wixii nalaga hadla aanan dhegaysanayn. Idan kuwiina maanta Ilaahay subxana wa taala dadka uu ku imtixaanaya. Idan marka biriga kan wanaaggan qof walba wuu sixi karaa. Hadda qofkii waalidkii weli uu nool yahay, jaanis baad leedahay. Jaaniskaas oo keliya waa inaad waalid aadan u xisaabin $100. Waalid waa inaan loo xisaabin lacag. Walidaalika ma soo gelayan dadka zakada la siinaya, ma soo gelayaan. Maxaa yeele nafaqadooda waajib kugu tahay. Maaha keliya inaad markay nafaqa u baahdaan, maaha inaad tolka usoo shiriso dhah labada ruux in wax laga qabto wey. Aday waajib kugu tahay haddaad haysa, haddaad hayna Ilahi wuu kuu jeedaa. Wa ima tucridanna canhum ibtigaa raxmati min rabbik tarjuha faqul lahum qawlan maysuura. Idan masalat alwaalid marka la joogo meeshan, waalid waa ku go'ay marka Yurub la joogo. Inta lasoo xambaaray oo baraf la keenay baa inta gurya lagu xiray. Hadda waxaan u malaynayaa calaa lisaani xaalna inaan tamaninayna gamla huuska la sheegayo dadka waaweyn la fariisay inaan ku fakarayna sida soo socotaba. Maxaa yeelay waalidka cala aqal waxay u baahay meelaha khayrka, meelaha dadku ay ku soomi lahayn, meelaha taraawiixda ah, in 24-ka saacad maalinna taraan soo saarnaatid, maalinna soo saarnaatid, maalinna falayd aad geshid. Waalidka inaad dhahday anigu meeshaan aan keenay waan wanaajiyey, oo aad kaga dhexday xataa warqaddii aad u turjumi lahayd aadan u turjumin oo foomkii aadan u buuxin, waxay ka mid tahay waxyaabaha cajaa'ibteeda lehay ka mid tahay. Jalla wacalaa marka masaladaas buu aad iyo aad runtii noogu tirtirsiiyey, gaar ahaan dadka meelahan ku koray ee meelaha ku qaangaaray aad iyo aad u madax adag oo waalidka markii ay la hadlaan uun dhaha privatekeyga ha soo faragashanin ama dagaalka uu ka soo horeeyo, oo welina sidai ilmaha u dhaqmay waxay ha ogaadeen haddii jazahaas intaan la gaarin cuquubaadka soo degdega adduunyada waxaa ka mid cuquubat cuquuq alwaalidayn, intaan la gaarin aakharo ba adduunyadu imanaysaa buu, walciyaadu billah. Jalla wacala wuxuu leeyahay haddana wakhfid lahumaa, u raarici, janaaxa dulli, dulli garabkiisa u raarici, min araxmati ama min alraxmati min ajli araxma, naxariis darteed. Bimacnaa xataa marka lagula hadlayo yani asalka kelimadda janaaxa dul, janaaxa wuxuu luqa ahaan marka ay marka digaagoo kale ama shimbirahoo kale markay firaaqii iyo saa usii daadiyaan ilmahooda, marka ay saas ay garabka ama baalasha u dul saarayaan ay isu soo dhaweynayaan, kaasaa loo adeegsaday kalimad janaaxa dulli min araxma. Waqfid lahuma, kalimad khafd aljanax asal kelimadda meeshaasay ka timid. Bimacnaa saad u soo dhaweynaysid oo aad u ixtiraamaysid oo madaxa u saaranaysid oo hadalkooda uu kuula wen yahay oo aadan ugaga hor imanin oo aadan u guulguulin oo hadal kulul aadan u dhahayn, ha gaarto meesha. Min araxma la rabaa marka, maaha istustus maaha, min araxma loo baahan yahay. Dadka inaad ku horsawirtid maaha, Facebook aad soo gelisid inaad wanaagsan tahay, laakiin raxmadu ay kaa maqan tahay maaha. Keliya maaha waalidku mawsimi maaha boqoshadiisa sanadka hal mar baa la aadaya sida gaalada maaha. Maaha in mar keliya sanadka hal mar baan ubax geenaya macnaheedu maaha, ama markaa istira sakaraad wey dhaxalka adoo ka gaarsiinaya inaad soo fadhiisid maaha. Min araxmati baa laga hadlaya. Jalla wacala haddana wuxuu leeyahay intaa markuu yidhi kadib waqfid lahumaa janaaxa dulli min araxma waqul waxaa tii rabbi yaa rabbi irxamhumaa u naxariiso kamaa rabbayaanii say ii barbaariyeen sagiiran. Marka kamaana laba saddex tafsiir buu noqon karaa. Kamaa ay liannahumaa rabbayaanii sagiiran, tacliil inaad ka dhigtid maxaa yeelay rabbow anoo yar bay isoo barbaariyeen waad dhihi kartaa. Ama irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira ay raxmatan mithla tarbiyatihimaa iyaaya sagiira, naxariis la mida midii aniga ay isoo barbaariyeen anoo yar. Ama in loola jeedo kamaa rab yaa rab u naxariiso sida ay iigu naxariisteen anoo yar. Yani bimacnaa waa lagu soo qaaday, adoon waxaa ahayn baa wax lagu soo baray, horey gadaal baa lagu waday. Waxaa laga yaabaa xitaa Qofka isagoo weyn xataa in intaas bad ay kala soo tallaabeen, meeluun aamin ha tago, dagaaladun ha ka fogaado, wuxuun ha helo, isagu wuxuun ha noqdo, intaasaa lasoo maray kamaa rabbayaani sagiira. Marka lama gaari karo marxaladaas. Idan ducadaas waa inaadan ka tegin, cala aqal qofka inuusan ducada halmaamin wey. Rabbukum Rabbigiin baa aclamu ogaal badan bimaa fii nufuusikum, nafafyaashiina waxay dhex ahaaday. In takuunuu haddaad ahaataan saalixiina kuwa wanaagsan, fa inahu rabu alcaalamiin kaana wuxuu ahaaday lilawaabiina kuwa isaga u laabta ghafuuran kii u dembi dhaaf badan. Yani rabbukum aclamu bimaa fii nufuusikum waa maxay? Waxaanaad samaynaysa ma istustus bay kaa tahay, mase waxay kaa tahay Ilaahay dartii? Raxmadda Ilaahay baa og, Ilaahay subxana wa tacala lama siri karo. Laakiin qofka bini aadamka ah adiga kula midka waad u jili kartaa, laakiin rabbilcaalamiin agtiisa laa. Haddana Ilahay wuxuu yidhi in takunuu saalixiina fa inahu kaana lilawaabiin. Saciid Musayib wuxuu ku fasiray awaabka qofka markuu dembi galo towba keenaya, haddana ku laabanaya dembiga, haddana towba keenaya, haddana dembi ka dhacaya, haddana towba keenaya. Xaaladaa ayaa loola jeeda qofka awaab wey, min aaba yauubu, uu laabto wey. Markastuu dembi uu ka dhaco wuxuu ogyahay ana hunaaka rabban ghafaaran lidunuub, inuu jiro rabbi dunuubta dhaafa, markiiba xaggiisa u firxanayo. Ama in loola jeedo sida ay ku fasiraan bacdu almufasiriin, qof markuu dembigiisa uu xusuusto markiiba yaa Allah astakfirullah yidhaahda, macnaha in loola jeedo intoo markaa waa macno markaa suurtagala. In takunuu saalixiina haddaad tihiin kuwo wanaagsan, fa inahu rabu alcaalamiina kaana wuxuu ahaaday lilawaabiina kuwa isaga u laabta ee amaba u laabashada badan ghafuuran kii u dembi dhaafa. Ilaahuna